Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharaftii qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Daandaansi dooni maayo yiri ninkii. Asxaabteyda sharaftii qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Caawa waxaa inii hayaa mar kale oo Kenya ku dhawaaqday. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Xogtii ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyey, update Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa waaye Facebookyada qabiilaadka waa Filistiin, laakiin keyga waa update xaqiiqada jirta waaye. Waxaan ku daafacaa dalkeyga iyo dowladnimadeyda. Horumar ayaan rajeynayaa asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiini. Wacalaykum asalaam George Cabdi Ayub, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa barnaamij mar kale Kenya oo hadashay, hadal iyo hanjabaad ayay iskugu dartay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monikio Makakuku ay dhahaan, Makakuku waaba wax noo dhiman magaciisabe, ayaan inii akrin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabtayda, soo dhawaada, barnaamijkana noo share gareeya. Waxaan rabaa inaan mar labaad in kugu celiyo barnaamijkii Kenya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan intaan salaanta ka qaadan caawiso. Jamiila Cabdalle adaa ugu horeeya, laakiin ku soo celceli qoraadka dadka noo bataan. Jamiila Cabdallaan la hadlaa, qofka ugu horeeya waa adiga, laakiin qoraalladaada kusoo celceli si aan ku arko. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in ay Soomaaliya marnaba gacanta u gelin doonin xitaa qayb ka mid ah dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda ay ku muransan yihiin. Way fahanteen oo maleyna. Waxayna hanjabaad, hanjabaad ma taqaani? Hanjabaad waxaa maqli jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Soomaali maxaa laga rabaa marka? Soomaali waxaa laga rabaa, Soomaali waxaa laga rabaa, saana laga rabaa. Alisow Kenya hadasha brother. Heestaas ninkii yaqaana yaqaana. Jawaab uu yidhi ma fahmin xayad ka hadlay. Wacalaykum assalaam. Dalkayagow yartaagii isku duubnaa. Annakaa hadlana hadday dowladdii hadli weyse, annakaa hadlana, annakaa hadlana. Dadkayagow yardaa baxdaa, dadkayagow. Saxa waaye, waa hortiis. Yagow iska duubniba, duubniba, isku duubni aana la keena inteenaan. Kayagow iska duubniba. Dowladnimo sidaasaa lagu helaa. Kaamirada iyo aqbal. Qaadan karta asxaabay, videoga noo share gareeya. Qoraalkii Kenya inii akrinaa. Heystan waxaa waaye dadkayga oo isku duubnima ayaa dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf lagu helaa. Isku duubni, aan qabiilka tagno, aan daafacano dhulkeenna iyo dadkeen, baddeenna. Xuduudkeenniyay qaateen, baddiya ku darsadeen. Waxaan rabaa inaan inii akriyo. Waxaan ii sheegaya waa war saxa ee ka soo baxay. Ninkii maqlay waa maqlay, ciddaana maqlay anaa inii sheegaya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa hadlay, waana hanjabaad ayuu noogu daray. Hanjabaad ma taqaanin ayuu noogu daray. Marka tankii Cawil, waxaan rabaa marka heystaan inaa waxay la dhegaysatiin.
Dadkayow. Kooxda Hegan waa kooxda Hegan. Sacdii oo ka qan. Isku duubacdaa. Calaykum asalaam. Sacdiyo iyo Adan. Asxaabay, videoga noo share gareeya. Xooggeenna iyo awooddeenna inay kala daadiyaan. Asxaabay, balhaysta intaasan ku hakinayaa. Waxaan rabaa inaan inii akriyo qoraalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Waxayna ka codsanaynaa video ii share garaysiin. Kenya waxay rabtaa in lala hadlo oo jawaab la siiyo, maxaa yeelay waxay tiri xataa warka ay soo saartay waraaq jawaabtii aan bixinay xataa waxay ka tiri ayaan rabaa inaan ii sheego. Videoga share gareeya, asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caamir Xaaji oo kuu jeedaa. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay maanta in aysan Soomaaliya marnaba gacanta u gelin doonin xitaa qayb yar oo ka mid ah dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda ay ku muransan yihiin. Way fahanteen oo maleyna. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juba ayaa lahaa Juma ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Khamiis ah ku dhawaaqay mowqifka ku aadan arrintaasi ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabadaas ay Soomaaliya qaaday ay tahay mid qalafsan. Waraaqadii loo qoray mid qalafsan ay ku tilmaamtay, mid qalafsan. Waa fahmi wayn iyaka laftigooda fahmi wayn, annagaa fahmi wayn. Maxay sheegay dowladda Soomaaliya arrimahaas iyo arrimahaas waxaas Kenya uma baahna, waxay rabtaa af cad in lagula hadlo. Ka gudub, ma jirto dowlad aan ku wareejin jinayno taako ka mid ah dhulka Kenya ay leedahay, ayay tiri Ambasador Monica Jumba. Waa fahanteen oo maleyna. Jumba ayaa sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha ugu waaweyn ee la soo hadal qaaday, iyadoo dhanka kalena xustay in Kenya ay aada isugu dayeyso in ay ixtiraamiso oo ay tallaabo xaddhaafa ah qaadayso oo aysan tallaabo xaddhaafa aysan qaadayn. Ujeedaadi waa hanjabaad caadi, waa hanjabaad caadi. Dalal ayaa dagaal ku galay wax aada ugu yar arrinta oo kale. Maqle, waxay tiri dalal ayaa dagaal u galay wax aada u yar arrintaasi. Waa ujeedaa, wax yar dalalaa dagaal u galay tiri, ayay tiri. Mr Jumba waxay dalbatay in Soomaaliya ay sharaxaad buuxda ka bixiso toddobaadkan ay Kenya tallaabadan ay Kenya qaadatay oo ay ku saabsan meelaha shidaalka qarniga ku ah ee la shaaciyey. Way fahanteen oo maleyna, asxaabay. Qayb ka mid ah sharaxaadahaas ay Soomaaliya ku sugan tahay oo ay sheegtay in ay tahay raaligelin laga doonayo Soomaaliya inay siiso Kenya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, islaantaas gafuurka weyn aa ujeediin, gafuurka weyn leh aa ujeediin, waa taas sawirkeeda, walaaintus waa taas, si fiican u fiiriya. Waa islaantaas gafuurka weyn leh aa ujeediin ayaa waxaa u jawaabi la. Waxaa maqli jira, mataqaanaa, haddaad dul noqoto cid walba aa ku dulaysanaysa. Kenya waraaqad xun inay dowladdeennii qorto ayaa laciifnimadan keenay maanta. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la kulmay golihiisa wasiirada, mahaya xukuumadda mahaya, waa golihiisa wasiirada, si uu uga dhaadhiciyo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya dhexdeeda.
Waxay isku raaceen in taako intaas leg Kenya aysan uga tanaasulayn Soomaaliya. Bal ha ka tanaasushay oo soo qabanayaa Suldaan Geesay. Please, waxaan ka codsanaa video ugu share garaysin. Waxaan inii soo gudbinaya waa update. Guddoomiyahaas dhexgalka bulshada been ma sheego, beena ma buubuuniyo, waxaan jirina ma akriyo. Qof walba websiteyada iyo Facebookyadu ka akrin karaa qoraalkii ay soo saartay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Hanjabaad ayay noogu dartay, hanjabaad. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal islaantaas gafuurka weyn leh, Allah u naxariista. Waxaan soo xasuustaa Maxamed Siyaad Barre, aan soo xasuustaa isagaa hadda ka horyi rag inii soo dirmeen, dumara inii soo dirana. Macnaha waxa waaye awoodooda dumarkeena ciidankaa ka adkaaba. Macnaha wax jira maahan waa macnaha ma fahanteen oo maleyna. Marka waxaan ka codsanaa video ii share garaysin. Waay dowladdii Soomaaliya jawaab cad u bixin laada? Madaxweynaha Kenya wuxuu la shiray baarlamaankiisii. Baarlamaankii Kenya wuxuu su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda. Islaantan ayuu su-aalo weydiiyey, waxayna u sheegtay in Soomaaliya ay boobtay dhul ay Kenya leedahay, ayna ka gaday shirkado. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dowladdii Soomaaliya iyo awa xildhibaanada kuwa isku sheegay? War magaalada Muqdisho ay dhooban yihiin hadday fasax ku jiraan. Xataa magaalada Muqdisho waxaa jira guddiga dastuurka baarlamaanka, baalkii isheeg maxaa la dhahayay, khilaafaadka ama khilaafaadka yimaada deg dega, xildhibaano loo xil saaraa jira. Inay ka hadlaan miyaysan ahayn? Inay ka hadlaan miyaysan ahayn? Ama ay baarlamaanka laftigooda u yeeraan wasiirka arrimaha dibadda, ay su-aal ka weydiiyaan waxa Kenya ugu baxbaxsanayso dhulkeenna oo jawaab cad u bixin lahay? Aawey, aawey dadkeeni? Bal Ilaahayna ku dhaariyey, Kenya waana arkootay. Waa maalintii Soomaaliya ay soo saartay warqadda oo Kenya ay safiirkeena ku soo ceerisay, Kenya awood fiican ayay isticmaashay. Dowladdii waxaa la rabay inay jawaab waasifa siiso, ay tiraahdo safiirkeenaa soo ceerisay, ininkaa gacan ininkaa dib u celin doona diyaarada intaa usoo dirtiin oo raaligelin ka bixisiin ayaad xafiiskiisa dib ugu celin doontiin. Mana ka tanaasulino dhunaan leenahay, xiriirkaa jarteena ininkaa jira, macsalaam. Maxaa loo dhihi waay? Waxayna ka codsanaa videogii share garaysiin. Bal Ilaahi aan ku dhaariyey, laba islaan oo midna arrimaha dibadda, midna ay tahay maxaa la dhahayay baarlamaanka ayaa Soomaaliya laga celcelin layahay. Bal fiiri, madaxweynahoodii ayaa la kulmay baarlamaanka. Annaka aawa madaxweyneheni iyo ra-iisul wasaareheni? May baarlamaankii aawa? Kuwii baarlamaanka isku sheegayay naclada ku dhacday. Wax baarlamaan la yidhahda ma waa tuugo isku tagtay. Inay wax ka weydiiyaan dhulkeenna in wax laga weydiiyaa diiday. Bal ininkaan weydiinaya inay islaan xunoo arrimaha dibadda Kenya ay tiraahdo Soomaaliya haddaysan jawaab cad bixin cunaqabateen ayaan saarana ay tiri. Anaa inii sheegaya, meesha artiin ka akhriya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Jakumba aa tiri naagtaas hadda warkeeda inii akrinaya. Bal Ilaahayn ku dhaariya, bal fiiri, bal war qof bini aadan oo akrin kara ma yahay? Waxay tiri ma jirto dowlad aan ku wareejinayno taako ka mid ah dhulkeenna ay dhulka Kenya ay leedahay, ayay tiri Ambassador Manukia Jamba. Waxay tiri haddii maxkamadda Hague ay ogolaato xataa ma ogolaanano inaan wareejino. Waa awood military waay, waa awood military. Aaway? Bal Ilaahay ku dhaariyo. Cumar waa kusoo wacaya, qof walbana fikirkiisa waa siinaya. Videoga noo share garee. Bal aaway kuweenii wasiirka arrimaha dibadda isku sheegayay? Aaway xildhibaanadeeni? Aaway? Waagii khilaafka Kenya bilowday ilaa maanta baarlamaanka Kenya wuxuu u yeeray madaxweyneha, may sorry, baarlamaanka Kenya wuxuu u yeeray wasiirka arrimaha dibadda, su-aale ayuu ka weydiiyey. Waanaan islaantan hadda hadla soo hanjabaysa. Waxay ku tiri Kenya dhulkeedii waa la qaatay. Micnaha haddii lagu dhaho dhulkeeni waa la qaatay, ma dhihi karaan baarlamaanka Kenya marka dhulkaas Soomaaliya lama dhihi karaan? May fahamta umalaynaya? Marka wax walba oo ay awoodaan ay samaynayaan. Waxay tiri waa ii yeerteen safiirkii Soomaaliya, waxaan u ceerinay dhulkeenii ayaa la qaatay. Way fahamteen oo malaynaya? Dhulkeenii ayaa Soomaaliya qaadatay. Qaadashadii waxay ku dartaba shirkado ayay sidoo shidaala laga qoday. Baarlamaanka Kenya waa isku raaceen, waxay dheheen maye, waa saxantay dheheen, waa maasanta. Ra-iisul wasaar madaxweyniha loo yeeray, madaxweyniha baarlamaanka la shiray, madaxweynihii wasiiradii Kenya maanta la shiray. Maanta go-aan caday soo saareen oo hanjabaad ay ku jirto. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, aaway dowladdii ummadda Soomaaliya daafacaysa? Aaway baarlamaankii la rabay inay haddaan hadlaan oo meelahaas ka hadlaan? Aawe baarlamaankii? Ma Kenya dhulkeenii iyo dhulkeenii qaadataba, xuduudkii bardaxa waaba qaadataba. Waxayna tiri, fiiri ereyga, fiiri ereyga, fiiri adig. Dowladdu waxay tiri maxkamadda CC Hague ayaan ka sugaynaa go-aanka i qaado. Waa fahanteen umaleyna? Maantana waxay tiri dowlad aan uga tanaasulano. Waa fahanteen umaleyna? Dowlad aan uga tanaasulano taaka dhulkeena ee leedahay oo bixin kartana ma jirtay tiri. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, Aaway baarlamaankii tuugadaha? Aniga tuuga oqaan wax baarlamaan la yirahda maaha. Iyo kaa la rabay inay ka hadlaan dhulka. War shacabka Soomaaliyadow, ha fiirsanina hanjabaadaha Kenya. Aaw kuwii qaadka maalin yiri waa joojina, kuwaasna in dalka laga qabtaa ficnaan laha. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wasiirka arrimaha dibadda haddaan lahaa, ilahan ku dhaartee, waa bad iyo biyaa loo kala bixi lahaa, bad iyo biyo amaran ku rogi lahaa qaadama inuusan imaan Kenya. Baabaanta ay wado iyo cagajuglaynta ay wado iyadaa la rabay meesha ku tumi lahayd inay keento. Bal ilaahayn ku dhaariye, war fiiri, waxaa jiray baarlamaanka Kenya, waxaa shiray wasiirada Kenya, wasiirkoodii arrimaha dibadda oo shir caalami jiraa loo wacay. Iman waa la yidhi halkan, maxaa waay arrintaas soo kordhay? Wuxuu yidhi dhulkeennii ayaa shirkada la siiyey oo shidaalka qodayay. Gafuur weyne oo layidhi dhulkaa waa la qaadanaya. War waa mahadsantahay, liga soco, waa in xiriirka loo jiraa. Maantana hanjabaadii ku dartay, waxay tiri taake intaas leeg dowladaan uga tanaasuloon dhulkeena ma jirto. Macaa maxkamadda Hig micnaha waxa waaye xabadda indhaha la iska geliyo, xabadda indhaha la iska geliyo. Marka maxaan ku dagaalami karnaa? Marka Kenya ciidan iyo awood nooma soo wada karto. Maxaan ku dagaalami karnaa? Cunaqabateynteeni waa inay ganacsatada ka soo baxaan Nairobi, qaxootigana inay dalkooda ku noqdaan, qaadkana la joojiya. Uga adkaan karnaa Kenya. Kenya Al-Shabaabaa ka adag, Al-Shabaabaa ka adag Kenya. Anaa inii sheegaya, Al-Shabaabaa ku filan ay isla boodboodayaan, laakiin annakaa la rabaa inaan tallaabo qaadno, tilaabo annakaa la rabaa inaan qaadno. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiina. Yaa u fadhiya xareedo? Waa loo fadhiyaa leedahay. War waxaan sugnay ma maanta hanjabaadaan suganaa? Marka ma waxaan suganaa marka in maxkamadda Heeg ay tiraahdo Kenya dhulkaan iska leh? Maba hadlase dowladda, maba hadlase Kenya. Ilaa hadda maxkamadda Heeg waxay ku amartay inaysan tallaabo qaadin ilaa amar dambe. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, aaway marka? Waaba la yaabanahay, waaba la yaabanahay. Waxay noogu hanjabayso cunaqabateynta ayna saarayso aan la yaabanahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiinna videoga ii share garaysiin. Waxaan inii akrinaayo waa warkii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, maaha waxaan aniga been sheegayo maaha. Bal Ilaahay ku dhaariyey, waxaan qortay xataa maaha, waxaan aniga qoray maaha. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inaysan Soomaaliya marnaba gacanta u gelin doonin xitaa qayb yar oo kamida dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda ay ku muransan yihiin oo ku muransan yihiin. Haddaan muranno xataa taaka intaas le kusiimeyna, micnaha waa awood way. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Jumba ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Khamiisa ku dhawaaqday in mowqifka ku aadan arrintaasi ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabadaas ay Soomaaliya qaaday ay tahay mid qalafsan. Tallaabadii waa qoraalkii aan dirna, waa waraaqadii xumeed oo diifka la iskaga tirayo. Waa taas anaaba taas ku raacsan iyada laftigeeda. Maaha wax oo qof bini aadan xataa uu fahmi karo. Ma jirto dowlad aan ku wareejinayno taaka ka mid ah dhulka ay Kenya leedahay, ayay tiri Ambassador Monica Jumba. Jumba ayaa sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha ugu weyn ee lasoo hadal qaaday, iyadoo dhanka kale xustay in Kenya ay ka sugayso, ay sugi doonto in ay qeexdo oo aysan tallaabo xaddhaafa aysan qaadin, tallaabo xaddhaafa aysan qaadin. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Kenyaaba annaka waxay naga cabsoonay tallaabo xaddhaaf inaan qaadin kula. Aan ka fiirsanana, waxaan ka fiirsananaa tallaabo xaddhaafa. Waxay tiri dalal ayaa dagaal u galay wax aad u yar arrintan oo kale. Bal fasirta, bal had dadkii daawanaya inaan ii sheegay, bal ereygaas fasira wuxuu yahay. Dalal ayaa dagaal u galay wax aad u yar, wax ka yar arrintaasi oo kale. Meeshaa isku haysano wax ka yar, micnaha waa laba diiqo isdagaasho waa micnaheedu. Waa ani waan fahansanay, laba diiqo isdagaasha, laba dal ay isku baabi'iyeen. Waa fahanteen oo malaynaa. Ha, waa run, laakiin waa inay isticmaashay, inay leedahay isticmaashay Mursi ducaysanaya. Ereygaas waa kaaga mahad celinaya. Asxaabi, waxaan ka codsanaya videoga ii share garaysiin. 100 qofooda dhaafi laadin, 110 qofood. Waxaan ahay muwaadin raba dhulkiisa inuu dhinto. Been mayni sheega, lambar kow aan, lambar kow aan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u dagaalamayaa ciideeda iyo dhulkayga u dagaalamaya, waan u dagaalamayaa, waana ku jihaadayaa Kenya. Taaka dhulkayga uma ogolaan doono. Jawaabta ay bixisana anaa siinaya. Kenya dhulka aan Soomaaliya ee leedahay, bali dhegeysta, bali dhegeysta asxaabay, anaa jawaab siinaya islaantaas gafuurka weyn, anaa jawaab siinaya. Kenya dhulka Soomaaliya ee leedahay taaka kamida kuma soo xadgudbi kartid, taaka kamida kuma soo xadgudbi kartid. Haddii aad ku soo xadgudubtidna waxaad ogaataa in faraha la isla geli doono oo aad Nairobi wax laysku wareysan doono, Nairobi in laysku wareysan doono. Al-Shabaaba hotel xun aa leedihiin shaah ku cabay. Wallahi Nairobi baa laysku wareysana oo billahi oo tallahi sidii Addis Ababa shaah loogu cabay. Been ma inii sheegayo. Soomaali tallaabo hadday qaado waa lagu kala baxaya. War annaka wadamada kees dariska ka taako kaban mayno annakoo maanta tabartaasla. Waxaan hubaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Thank you, thank you. Waxaan ka codsanayaa video ii share garaysan ininkaa dhig lahayn. Kenya anaa u jawaabay. Kenya dhulkeenna ma qaadan kartid. Haddaa qayli lahayd iyo haddaa boodboodi lahaydba, Soomaaliya oo sidan ka tabar yar ayaada dhulkeeda maanta qaadan karin. Anaa inii sheegaya, kuwa Nairobi jooga Kenyaatiga Soomaalida ha dhegeystaane, videoga lay share gareeya. Waxaan ka codsanayaa, dhulkeena Kenya ma qaadan karto, mana qaadan doonto. Hadduu Kheyre iyo Farmaajo hadli waayan, wasiirka arrimaha dibadda xoolaha kaas xoolaha u aqaanaaba. War islaantaan 24-ka hadla miyuu jawaab sii karin? Maalintii ugu soo horreysa waraaqadu u qoray waayay ilaalisaa ereyga qalabsanay tiri. Dowladda Soomaaliya go-aanka qalabsan ee la timid waa run, macaa shacabkeedii la yaabay go-aanka degdega Kenya ay qaadatay iyo jawaabta Kheyre iyo Farmaajo ay qaateena dadka isweydiiyeen. Bal Ilaahan ku dhaariy, Kenya maanta maxaa uga baahana? Bal isweydiiye. Kenya maanta waxaa uga baahana, bal hal isweydiiyo. Kenya waxay u sameynaysaa waxa waaye xiriirka saddexda geesoodka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waxay noogu sameynaysaa waxaas, laakiin madaxdeeniyaa la rabaa inay jawaab qadiso. Thank you. Soomaali waxaan ka codsanayaa, meel walba aad joogtiin oo midowdiin, walaa mucaarad walaa muxaafid. Dhulkeenii Kenya rabta inay been ku qaadato. Maanta waa hanjabaad. Waxay tiri dal ayaa isku dilay oo isku baabaashay, taako intaa isku haysana ka yar. Micnaheedu waa fahmi kartaa, taako yar waay, taako intaan isku haysana ka yar. Micnaheeda waa laba diiqoo isdagaashaa, laba dal isku baabi'is. Micnaheedu waa fahanteen oo malaynaa. Kenya jawaab cad dowladda Soomaaliya maysa siin. Anaa inii sheegaya, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, anaa inii sheegaya, laakiin anaa jooga, anaa Kenya jawaab siinaya. Islaantaas gafuurka weyn leh ee wareersan waxaan leeyahay, haddaad moodid qayle iyo aad qaylisay inaad dhul ama bad ay Soomaaliya leedahay qaadanaysid, ma qaadan kartid. Macaa Farmaajo Kheyra ku siin karin, macaa Kheyra iyo Farmaajo ku siin karin. Iska dhaaf inaa boodboodidi ta u wacato, bal ka sasaxiyo kuwii sida hore bal aa qaadanaysa. Intuu cunug laga dambeeyo Kenya waxaan u sheegayaa in dhul Soomaaliya ee leedahay, bad Soomaaliya leedahay isa qaadanayn. Shacabka Soomaaliyeedna tanay u midoobayaan. Waxaan ii sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya video, ininkaa dhig lahayn be, ininkaa dhig lahayn. Jawaabta ay Kenya maanta siiday oo ilaa maanta laga joogo dowladda Soomaaliya jawaab kale soo bixin ayaan aniga siinayaa ee videogii share gareeya. Anaa raba inaan u diro shacabka Kenya iyo madaxda Kenya inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay ku jihaadaan cid walba oo xadkooda kusoo xadgudubta. Waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed macaa kuwa Nairobi jooga, waxaan ka wada siman nahay inaan daafacno dhulkeena. Mid walba meel war jira, macaa Nairobi, macaa South Africa jooga, waxaan ka wada simannahay daafaca dhulkeennii iyo baddeeni. Meesha la isku haysto Soomaaliya waa khayraadkeeni waay. Bal fahma dadka, waxaan leeyahay dhiigga lahayn. War meesha la isku haysto ma taqaanin? Maaha meel oo laleeyahay xuduuda oo leeyahay bar intaa yartaa iska qaata dhul maahe, maaha. Meesha waxa la isku haysto waa meel kayma. Kayma waa taqaanin oo maleyna, waa meel shidaalka laga helo, dal dhan lagu dhisi karo. Way fahanteen oo maleyna. Hurdada ka kac, hurdada ka kacee, midooba. Kheyre iyo Farmaajo waa hadli laayin, annakaa hadlana, annagaa u sheegana. Kheyre iyo Farmaajo kuwii saxiixay waxma banaaban, anaa ini sheegaya, waa laba shaksi, laakiin caruurteenna iyo dadka Soomaaliyeed hantidaan iskale anaa gadan karin, waxaana gadan karin madaxdaa gadan karin, cid bini aadana hantida maguuraha gadan karin. Ninka gurigiisa waa gadan karaa, Kheyre iyo Farmaajo guryahay leeyihin waa gadan karaa, laakiin ma la gadan karo dhulka Soomaaliya. Cid bini aadan oo gadan karta male, anaa inii sheegaya. Marka waxaan rabnaa inaan u istaagno sankadhuudhigan, waa rutiisa Abuukar, sankadhuudhigan dhulkeennii raba inay awood ku qaataan. Bal Ilaahayn ku dhaariya caawa, bal waxaa inii akriy, bal waxaan inii akrinaya ininkana aad iska kay fiirsanaysiin. Bal fiiriya, bal Ilaahayn ku dhaariya, waxay tiri, bal waxay tiri day fiiriya, bal ereygaan kugu celinaya, ereygaan caawa ka seexan ma kan maba ka seexan karaba. Anoo Kenya jawaab cadsiin, wallahi maba ka seexan karaba. Maxaa yeelay, bal Ilaahayn ku dhaariyay dhulkaas, innaa lilaahi wa innaa, war dhulkeeniyaa Kenya laga celcelinaya. Mar Soomaalidii ininkaa wax jira ahayn. Videoga ii share garee, anaa islaantaas jawaab siinaya oo leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kaceen. Markan waa soo jeeda, no sleeping, wake up. Shacabka Soomaaliyeed waa kaceen, kaca shacabka Soomaaliyeed, u istaaga. Waxay tiri, bal fiiri, bal waa taas, bal fiiriya, bal Ilaahayn ku dhaariyey shacabka Soomaaliyeed, bal fiiriya, waa taas islaantaas, waa islaantaas. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriya, maxay tiri ma taqaanaa?
Dalal ayaa dagaal war aaw ka wareegay. Dalal ayaa dagaal u galay, dalal ayaa dagaal u galay wax aad uga yar arrintan oo kale, wax aad uga yar arrintan oo kale. Dhulka aan isku haysanaaba weynay taagan tahay, wax ka yar ayaa lagu dagaalamay. Waa naloo hanjabaya. Hanjabaaddii al rabaa marka inaan jawaab ka bixino. Hanjabaaddii waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa gaashaan dhow yir, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaa videoga ay sheergaraysin. Kenya jawaabteeda qaado. War haddaad boodid iyo aad dhacdo, haddaad qayliso, haddaad buuqdo, dhulkaan ma qaadan kartid, cid bini aadan aan ku siin karin. Maxaad la orordaysaa? Maxaa la qaylinaysaa? Dhulkan Khayre iyo Farmaajo haddii kuu siixaan up to now then ee maxkamadda laga soo celiyay ku siin karin. That's the 2 day, 2 years, the 2 years end, new president imaanaya. Waa dagaalkan waa bilaabanaya. Ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo awooddii Soomaaliya waa soo noqonaya, dhagaha la iskaga dhacaya, xuduudkaaga ku noqonaya, xuduudkaaga. Anaa kuu sheegaya, yaysa dadkan kuwaalin. Ogow dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed inay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo qof shaksiyana uusan lahayn. Kenya fariintaas hala gaarsiiyo, Kenya fariintaas hala gaarsiiyo. Waxay taagan yihiin waxaa naloo saxiixay dowladihii horaa naloo saxiixay. War kuwii hore iska dhaaf, kuwa hadda hadday kuu saxiixaana qaadan karin. Please, waxaan ka codsanaya videoga sii share gareeya. Ma mahadsan tahay. Waxaan rabaa fariinta aan diraayo inaa ii share garaysin. 100 qofooda dhaafi laadiin, 100 ka badan ayaan rabaa inay gaarto, 100 ka badan ayaan rabaa inay gaarto, inay Kenya ogaato dhulkan. Waxay tiri Kenya, Kenya waxaad ogaataa haddii madaxdii hore kuu saxiixday, kuwa hadda jooga ee nabad iyo nolol haddii kuu saxiixaan xataa aada dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudka Soomaaliyeed qaadan karin. Badda Soomaaliya waa qoran tahay, waana la saxiixay, waxay taallaa maxkamadda Hague. Saxiixii hore ee badda Soomaaliya qaybtii loo idmaday inay halkaas cid bini aadana wax ka bedeli karin, cid bini aadana aan waxba ka bedeli karin. Marka waxaan leeyahay madaxda Kenya iyo shacabka Kenya, Soomaali waa istaqaaniinaya, laysku xadgudbin, yaa laysku xadgudbin, waqtigan yuusan kaga lumi. Kenya Soomaali dhulkeeda cid bini aadan oo qaadan karta haba yaraata ma jirto. Anaa inii sheegaya, Kenya jawaabta un diraya ah. War videoga noo share garee. Thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Dadka fikirkiina waa akrinaya, waan mahadsantihiin. Soomaaliyay isgaarsiiye. Maanta Kenya hanjabaad noo soo dirtay, maanta Kenya hanjabaad ayay noo soo dirtay. Isgaarsiiya video. Cabdiraxmaan, adigaa hurdada ka kac baraada, waa mahadsan tahay. Aniga komediyada akhriya, waana mahadsan tahay. Hurdada ka kac. Kenya maanta ayay jawaab bixisay oo khamiisa. Adigaa hadda hurdada ka kacay, waa mahadsan tahay, soo dhow, waana ku xushmeynaya, komidigaaga akrinaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan iraado Kenya, Kenyoy, dhulkan Soomaaliyaale, dhulkan Soomaaliyaale kuwa dhalan doona awowayaashaana nooga dhintay. Ubaxaye.
Haa, salaam. Hay, ii waran.
Waa fiicanahay walaal, barnaamijka mala socotay?
Maanta Haa, ma hadda arkay, waa la socdaa. Kenya maxay sheegaysaa Kenya?
Waa ka xumay adoo dhegeysanaya tiraa soo qabo, waa kaaga mahad celinaya, laakiin Kenya baa maanta jawaab handadaadii soo dirtay ee leedahay dhulka Soomaaliya, dhulka la isku haysto, oo kugu celinaya qoraalkii, inkastoo ay ficneed dad badan oo kaa soo horreeyey.
Fiiri. Ma waa akhrista, waa akhrista, waa akhrista, waa arkaaye.
Waa akhrisatay ma? Marka waxay tiri waa hanjabaad, inta la isku haysto in ka yaraa dalal isku dagaalay inay tiri, ma fahamtid?
Kenya Maya, Kenya waa kibirsan tahay. Kenya waa in baalaha laga rifo hadda, laakiin Soomaaliya waxay arkaysaa inay mashquulsan tahay.
Laakiin waayo dowladda Soomaaliya ay jawaab u siin la'dahay cad Qoraalka wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya Muniki Jamba ayaa gelinkii dambe ee maanta Khamiisa ku dhawaaqay mowqifkiisa ku aadan arrinta ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabada ay Soomaaliya qaaday ay tahay mid qalifsan. Tallaabadii Soomaaliya ee ku dhawaaqday waagii hore waxay tiri waa mid qalifsan.
Wallahi horta aniga horta ayaantii oo 91kii aan soo maray Kenya. Kenya waxa waaye tallaabo hadday qaadid waxaa lagu weydiisanayaa, mataqaanaa, leta katambulusha lagu dhahaa, sharcigaaga keen. 100 waxaa la iska qaadi jiray 100 oo wadankooda ah haddaa wax yar tallaabo qaadid. Marka Kenya Bambaasaaba rooneed oo mataqaanaa adiga ma ku fahmayaan baajuuntaas iyo waxaas muslimka uu ku qaldaan moogta.
Laakiin Nairobi waxa waa tallaabo haddaa qaadid waa dhib iyo qaxar. Nin Soomaali oo waxaan arkay niman Soomaali ah oo xoogga dalka kuwaan maaragtay oo boodbooda, maxaa la dhihi jiray, commandos. Nimankaasaa la qabtay, sharciga keena la yiri. Sharci waxay rabeen inay lacag ka qaataan, ayagoo dhowr askar ah, afar askar ah, hal ninay qaban waayeen, hal nin oo Soomaali ah ay qaban waayeen. Markaasay xabada intay ku tuureen ayuu intuu soo booday buu ka qaaday qorigii, ka qaaday oo haraanti ku dhuftay iyagoo dhan. Markaasay yaabeen oo kala carareen Kenyaatiga. Marka waxa waa hal nin oo Soomaali ah oo askari ah ayaa wuxuu ka qaadaa afar iyagoo ah, wuxuu ka qaadaa qorigii ka qaaday.
Waa mahadsan tahay, taas waa ognahay, laakiin waxaa isweydiis mudan, jawaabteennii waa qalabsaneeday soo dheheen, waayo dowladda Soomaaliya ay jawaab bixin laadahay. Madaxweynihii Kenya baarlamaankaa u yeeray maanta, wasiiradii hortegey ee Kenya oo isheeg uu mowqifka Kenya u caddeeyey, isheeg wuxuuna ku dhawaaqay in xataa guddi uu samayn doono. Wasiirka arrimaha dibadda hanjabaad ayay soo dirtay.
Hadda waxaa loogu jawaabi waayey Anigu waxaa un fasirtaan kuu sheegaa, fiiri, nimankan hadda meesha jooga oo niman madaxda ka ah waa niman jaamacado soo dhameeyey, wax bartay waaye, khuburo ah. Marka waxay sugayaan jawaabta maxkamadda. Hadday ka hor dhacaan oo hadal bilaabaan, waxay leeyihiin waa nala hadlay bay leeyihiin. Kenya waxay odhan karaan
Haddii lala hadlana maxay qaadayaan? Su'aal, haddii jawaab cad la siiyo oo ra'iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda uu yidhaahdo Jawaabta uu bixinayo uu yidhaahdo Kenya dhulkeenna ma qaadan kartid, mana qaadan doontid, taaka intaas leegna kaaga tanaasuli weyn hadduu yidhaahdo, ma Kenya ma nagu soo duulay, mana qabsanay?
waxay qaadayaan wadahadalaa noo socday leeyihiin. Hadda Kenya fiiri, Kenya hadda Soomaaliya way dayacan tahay oo waxay ku dayacan tahay xuduudaheena ma sugno.
May hadlaya su'aashiisa iga jawaab, waa ogaa inay dayacantee, ma Kenya mana soo weerari kartaa?
Of course Kenya waa soo weerari kartaa. Kenya xuduudda Kenya waa soo dhaafsan tahay. Waxay joogtaa Kismaayay joogaan, waxay joogaan Xamaray joogaan oo waxay ku jiraan kuwan oo nabad ilaalinta Kenya. Dadkan aamusanna waxay u aamusan yihiin lacagaa ka taalla Kenya. Nimanka aamusan oo u jawaabi waaye Kenya waxaa ka taalla guri, nin walba guriguu ka dhistay. Marka hadday hadlaan cunaqabateena lagu sameynaa. Ayaga waa kuwa hadda soo rogaya cunaqabateena saarayna. Cunaqabateynta waxaa Nairobi oo dhan yaa dhistay? Soomaaliyaa dhistay. Mid ku dhistay ma taqaannaa lacag oo tuuga ah iyo mid dibadaha ka imaaday oo wax soo aruursadoo dhistay. Marka waxay u leeyihiin hantida taalla Nairobi.
Maxaa marka annaga danteena hadday iyo ka hadli waayeen oo dantooda fiirsanayaan, miyaan aniga adiga ahayn inaan baddeena iyo dalkeena daafacno?
Wallaahi waa arrin horta kolley adag. Maxkamadiina lagamana hor dhici waa ha qasab dadka Soomaaliya inay mudaharaadaan oo muujiyaan, ma taqaannaa, Muqdisho, Kismaayo, meel walba, Boosaaso laga mudaharaado oo la tusiyo ficilka in Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay. Soomaaliya Soomaali baa leh baa layidhi. Marka Soomaaliya annagaa iskale. Dadka jooga Muqdisho, jooga maxaa la dhahaa Kismaayo, mudaharaad oo calaamad Soomaaliya intay calanka qaataan ayay waxay tusi karaan Kenya inay Soomaaliya Soomaali leedahay ayay tusi karaan. Intaa keliya waayo nimankan waxay u aamusan yihiin wax kale maa. Ani waxaan is iri waxay u aamusan yihiin guryaha ay dhisteen oo Nairobi ka dhisteen ayaa cunaqabateyn looga sameyn karaa.
Cunaqabataynta ku hajabas waa noocaas marka.
Taas waay, haa. Taas waa fahmi kartaa adigu.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Waqtiga isag taliga ma taqaannaa ee maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto go'aanka marka waa goortee? Waa dadka la wadaagi karta.
Maxkamadda, maxkamadaha fiiri, waqti dheer ay qaadataa maxkamad markii wax la dhigo.
Maxaa is leedahay adiga waqti dheernay qaadanayso cid walba? Anigu you never know, ani laftigii waqtiga ay tahay, laakiin su'aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda.
Wareegi koowaad kumay guuleysan Kenya, kuma guuleysan wareegii koowaad. Hadda waxaa la sugaya racfaanay qaateen mogta. Soomaaliyana way caddahay inay soo meesha ay ku dagaalamayaan Soomaaliya iskale. Kudhaa, meesha Kudhaa la yidhaahdo waa Kismaayo markii la dhaafo maaragtay. Libooyo Kenya ma aha, waa meesha badda leh. Kudhaa ma garanaysaa? Kudhaa meel la yidhaahdo.
Si fiican ku dhaas.
Kudhaana waxaa iskale Soomaaliya iskale, ma fahamtay? Kudhaa waay meeshii ay ku dagaalamayaan leeyihiin annaga iskale. Falaarteena way soo leexanay. Hadday falaarta soo leexato waxay noqonaysaa Kudhaa inay goostaan iyo jasiiradaha meesha ku yaallo, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka soo meesha inay Soomaali leedahana de waa la ogyahay. Soomaaliya xuduudkeeda Libooyo Kenya gaartaa.
Adigoo mahadsan, fariintaa dire maxay tahay?
Fariintan diraayo waxay tahay shacabka oo Xamar jooga iyo jooga Kismaayo, meel walba joogaan, inay banaanbax suubiyaan in Kenya ay qaadka ay soo dirayaan oo sunta ah ay ka fogaadaan. Ani taasaa odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Thank you, kaaga mahad celinaya. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Barnaamijka ayni hayo waa barnaamij maanta ah. Dadku qaar ah mid haddaad wuxuu soo qorniyo barnaamijka kii hore waay, kii horena waa lagu kala baxay. Ma ahan, brother, barnaamijkan waa mid hadda, barnaamijkan waa mid hadda oo maanta. Kenya maanta waxay soo dirtay wasiirka arrimaha dibadda hanjabaad ay ugu hanjabayso Soomaaliya, ay leedahay dad ayaa isku laayey, dalal ayaa isku laayey, intaa isku haysano in ka yar. Inaa adi fasiro marka intaa isku haysano in ka yar. Thank you. In ka yar inta muxuaha magaciisii Maxamed Qaslay waa laga horeeyaa. Cabdishakuur, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, videoga share garaysiin. Thank you. Qof walba waa siinaya, waa ku siinaya. Yasmin Bintu waa ku siinaya. Aye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo mahadsan, soona koobay.
Magacay Cabdisalaam aa la dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa Sweden. Waxaan rabay su'aal aan isweydiinaya marar badan oo fursad u waayo meelaan kala hadlo macnaha iyo qof aan wax ka weydiiyo. Arrintaanayna qusaysaa badda.
Haye, soo daa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu saxiixayay, horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiirka qorsheynta oo ahay, sax?
Ha, Kenya way sheegtay, waxay tiri waxaa ra'iisul wasaarihii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baddaa noo seexay, labadaasay sheegeen maalin dhaweyd.
Ma waa u imaanaa midaas, laakiin wasiirka qorsheynta asiga shaqadiisa maxay aheeday?
Wasiirka qorsheynta shaqo kuma lahayn saxiixa badda iyo waa qorsheyn.
Okay, ta iyo ra-iisul wasaaraha markaas asina Cabdiraxmaan Cumar Cabdirashiid, sidee macnaha ku saxiixeen saxiix oo madaxweynihii waddanka iyo baarlamaanka iyo dowladdii kale aysan ogeynin ee labadan qof saxiixeen, siduu macnaha sharci ku noqday?
Sharci Kenya ka dhigatay, sharci ma noqone. Nimankan lacagaa loo sheegay, warqadaa noo saxiixa la yidhi. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, warqadan aniga maba aqoon yiri, mana akrin, waa iska saxiixu yiri, ma garan.
Maya, laakiin hadalladiisa ugu dambeeyay haddaad dhegaysatid, wuxuu leeyahay anagaa badbaadinay, waayo heerkan haddii aan anaga soo gaarsiinin, wuxuu leeyahay ayagaa qaadan lahaaba. Waayo waxaa jira uu leeyahay sharciyo caalami ah oo haddii dhulkaasi ay dowladdaas haysatay intaas oo waqti ah ayadaa macnaha la siinayaa. Marka anaga waa ka soo celinuu leeyahay Cabdiraxmaan. Laakiin Cabdiraxmaan su-aashaa weydiinaya waxay tahay, siduu ku saxiixa macnaha heshiis oo madaxweynihii waddankii war u haynin, baarlamaanka ogeyn, golihii wasiirada lasoo marsiin, siduu macnaha asi u saxiixay?
Wallahi taas isagaa la weydiinaya, laakiin annaka waxaan haynaa Kenya waraysigii ay bixisay iyo dadkii u seexay iyo inay dowladdii hore Soomaaliya kala xaajoodeen dhulkan muranka, ma garan.
May hadduu xatay dalka uu badbaadinayo macnaha uu saxiixay heshiiskaas oo uu si qarsoodi kusoo saxiixay, miyaysan dembi ku noqonaynin oo maxkamad loo soo taagi karaynin labadaa nin?
Absolutely, absolutely. Waa arrin meesheeda ku jirto, waa mahadsan tahay.
Okay, taa meeshaasa uu gudbaa. Mida kale waxay tahay, dhulkan hadda lagu hadlaayo oo Kenyana ay leedahay anagaa leh, Soomaaliyana ay leeyihiin anagaa leh, yaa maamulo maanta oo amnigeeda iyo yaa gacanta ku haya?
Labadaba gacanta kuma hayaan. Labadaba waa dhulka badda oo hadda dhulkii maalin dhoweyd oo nimankii shidaalkii ay dhaheen waa ka qodanaa qayb ka mida waaye. Welina cid ilaa hadda ciidan iyo waxaas dhigata ma jirto, laakiin waa dhulka la rabo in hadda ay Norway iyo Imaaraadka iyo Kenya ku bashkareynayeen in dhulkaas ay gacanta ku dhigaan, ma garan.
Inkastoo hadda aan hadal saxiix, hadal sax oo huban aanan u haynin, laakiin sida la sheegaya shirkadda loo soo bandhigay in ay shidaalkii waxa ay baaraan ee macnaha ay sheegtay, Soomaaliyana ay sheegeen ay dhaheen dhulkaasi maba ku jira beeca heshiiska oo waxaan ka horsugaynaa maxkamadda. Kenyana ee laba mar ku guuldareysatay maxkamadda oo hadda racfaanka qaybta ugu dambeeya taagan yihiin Kenya. Marka inay qayliyaan way ku qasban yihiin, waayo qof hadday nafta ku daba yar tahay mar walba wuxuu raadinayaa meeluu ku dhaga, ma fahanta, ama waxbuu la haraa. Marka anigu haddii aan si kale u dhigo hadalkayga, Kenya waxaan qabaa in mataqaanaa aan waxaa la yidhi maogtahay midka qaylina waraabaha iyo midka shibanyaa daran. Marka waa midka shibanaa daran. Soomaaliya marka waxaa ila fiican inay dadkeeda khubaradeeda lasoo tashato intaysan hadlin ka hor, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shacabka mucaarad dhammaan.
Laakiin Kenya baarlamaankeedii madaxweynihii u yeereen.
Maya, in aan dhamaystir adoo raaliya.
Ya.
Aan dhamaysta adoo raaliya.
Haye, dhamayso.
Aan horta kulli shacabka iyo waxa dhan inta lala soo tashto oo hal go'aanoo fiican laga soo qaato hadalkaas, maadaama dacwo noo socoto oo dacwadana anaga ku gacan sareyno. Marka anaga waxaan ogala baahan yahay keliya inaan fiirino tilaabada ay qaadayaan Iyo waxa ay sameynayaan aan kor kala socono. Teeda kaleenta marka loo jawaabayana loogu jawaabo hadal ay ku dhisan tahay macnaha caqli iyo khibrad iyo aqooni ku dheehan tahay, oo mucaarad iyo muxaafadba markaan hal meel laga soo wada jeesto.
Waa mahadsan tahay, laakiin Kenya arrintan waa u wada dhan tahay, laakiin Soomaaliya umada dhimana. Madaxweynihii baarlamaanka Kenya u yeeray, su'aal ka weydiiyey arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda oo Belgium jooga oo shir caalamiga ka qayb qaadanaya Kenya waa loo yeeray, oo Soomaaliya rabe xataa inuu yimaado Kenya looga yeeray, su'aala la weydiiyey, wuxuuna u sheegay baarlamaankii in dhul Kenya Soomaaliya qaadatay already oo shirkada ay siiday, taasna ay ka wada midoobeen, ay yidhahdeen waa khalad. Maantana wasiiradii uu la shiray madaxweynihii Kenya, go'aan ay isku wada raacsan yihiin ayay Kenya soo wada saareen xukuumaddoodoo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadalka qaatay oo idaacadaha wareysanaya wuxuu sheegay hanjabaadii inuu Soomaaliya cunaqabateyn saari doonaan, in dalal ay isku dagaaleen intaan ka yar, warqaddii Soomaaliya qortana ay tahay warqad khaliifsanayd, hadalkoodana ay si fiican u fahmin, Soomaaliyana ay jawaab cad ay soo bixiso. Marka Soomaalidii aaway la rabay, ama baarlamaankii Soomaaliya ama wasiiradii Soomaaliya ama ra'iisul wasaare ama wasiirka arrimaha dibadda xataa inay hadlaan, maxaa diiday?
Horta mid haddaan taa sheegaysa waa ku saxansan tahay. Teeda kaleento waxaan bartaa cilmiga bulshada kow dheh.
Si fiican.
Marka waddankaana joogno, haddii macnaha wasiir ama dowlad ay wax soo saxiixdo, waxay shacabka u leeyihiin inay ogaadaan. Mar walba waxaan maqlaynaa ra-iisul wasaaraha heshiis soo galay, madaxweynaha heshiis soo galay. Heshiiska qaabka loo soo galay, waxyaalaha lagu soo heshiiyey, wuxuu dhigaayo, kulli wax dhan lama sheegayo. Marka war saxaafadada intay kasoo sheegaan ee waxay leeyihiin sidaas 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 isku soo afgaranay. Okay, waaya. Marka baarlamaan lama soo marsiinayo, ma jiro akhris koowaad, akhris labaad. Waxaa maqlaysaa haddii akhrisyada iyo waxa haddana si fududa lagu sameynaa, sharcigaa la bedela haddii la yidhahdo. Kii guddoomiyaha ugu dambeeya hadda maxkamadda nin ajaabi loo doorto, laba waqti 2 maalmood inta loo fariistaa dhaqso lagu dhamaynaya. Marka aniga waa fahmi la'ahay Soomaaliya jadwalkeeda qaabka ku socota. Marka waxaa fiican in waxa laga baaraandego, maxaa berita imaan kara, dadka la ogeysiiyo shacabka. Hadda aniga qof war ka haysa ma jirto waxa lagu soo heshiiyey, waxa kulli hadda shirkadan xatii loo soo bandhigay hadaladii wax dhan. Okay, shirkadda wixii waa la siiyey, qaabkee lagu siiyey, yaa maamulayo, aawen maamul goboleedyadii lagala tashan oo ayagana hay-adihii petroleumka wax dhan lasoo dhisaya, kul waxa dhan ma jiraan. Marka waxaa u malaysaa in macnaha awoodii dalka ay hal laba qofood gacanta ugu jirto, jeebka ugu jirto. Hadda si kale u dhigi, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa wax saxiixo, ayagaa wax sameeyo, inta kaloo dowladda ahna jeebkay ugu jiraan.
Waa sax, fikir fiican, Cabdisalaam. Dad kalan jaanis siina, waa kaaga mahad celaa waqtigaagii. Waa wiil dhalinyara, maasha Allah. Asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan kaga mahad celinayaa dadka videoga share garaynaya. Dadka qaar waa iska kay daawanaya, laakiin video ma share garaynaya. Maxamed uu soo wacaya. Waxaan ka codsanayaa cid walba inay Facebooka share garayso. Dhibaatadan wax noogu wacanaa inii sheegaya. Maxamed oo waxariisu, dhibaatadan waxa noogu wacanaa inii sheegaya. Soomaaliya intay daawanaysa iyo intay daawan doontaba oo YouTube-kayga toos ugu xiran, waxaan leeyahay dhibaatadan waxaa noogu wacan madaxweyneheeni hadda waa baxay. Tusaale ahaan, anigu dadka dowladda taageersan nabadii noolaanahay, laakiin dhibaatadan waxa noo na geliyey, na sii gelin doona, Soomaaligana mugdiga ku ridaa inii sheegi doona. Madaxweyneheeni waa baxay, Burundi ayuu aaday. Burundi oo aaday waa soo noqday. Jabuuti oo soo maray waa soo noqday. Xamar ayuu yimid, gurigiisii madaxtooyadu iska gal. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dalkaasaan anaku aan leenahay, dalkaasaan leenahay. Waxaa la rabaa in madaxweynaha la yidhaahdo, in baarlamaanka u yimaado, u yidhaahdo: "Burundiaan tegey, madaxweynaha Burundi waxaasaan kala hadlay, heshiiskaasaan noo saxiixay." Micnaha madaxweynaha waxaan ka wadaa inuu dhoofo, uu dalal tago, aad muhiim u tahay, laakiin in jawaabta baarlamaanka dib loogu soo celiyo oo baarlamaanka u ogolaado madaxweynaha heshiisyadii uu soo galay miyaysan ahayn? Ra-iisul wasaarihii waa baxayaa, laba dal ayuu aadayaa, waa soo noqonaya, madaxtooyada ayuu gelayaa, wax baarlamaan ula shiraya haba yaraate ma jirto. Marka waxaan go'aansan lahaa, haddaan Soomaalinahay, baarlamaanka dhan aan iska joojino, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan yeelano, aan ogolaano. Kenya inay baddeena maanta ku muranto Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ay aab leedahay, taasna waxaa waaye baarlamaan maysa keenin, madaxweynihii dalka ma iskala tashan. Haddana dalkeena weli waa sidiisa, wax iska bedela male. Soo dhowo, walaalkay macani.
Aada umahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Qoslaaye, weri ka mid ah magaalada tan caasimada ee Muqdisho.
Qoslay, Qoslay, soo dhowo, wariye ka tirsan magaalada Muqdisho degan, soo dhowo.
Marka hore aad baan ku dhegeysanayay sida wacan aad barnaamijka aad u wado. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican, u baahan in markasta laga hadlo waxyaabaha dowladda ku qaldan tahay in la sheego, waxyaabahay ku saxan tahay in la sheego.
Marka hore waan kaaga mahad celinaa, ustaad.
Waa mahadsan tahay, brother. Annagoo kaaga mahad celaa waqtigaagii iyo jaaniska inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Ya Yaasmiin, kulli dhammaantiin waan soo ka codsanaa videoga noo share garaysiin.
Aad waa mahadsan tahay. Horta niyow, hadal nin sina u yiri sina u dheh.
Absolutely.
Dowladdan hadda jirta, fadlan jeebka lacag igu shub waaye. Wax ay danka leedahay dadka iyo dalka, waxay danka leedahay horta ma jirto.
Waa garta.
Warka xaqiiqdiisa la rabaa, ma fahante?
Si fiican.
Dad baa hadhow soo qori doona Maxamed Qosli Hasaan uu yidhi, laakiin aniga warka saxda sida real aan uga hadlaa, cidna ka cabsamaa.
Si fiican, si fiican, absolutely, xora u tahay, brother.
Marka hore wariyaasha awalba caburuna lagu hayay, laakiin codkaygu waa free.
Absolutely.
Horta dowladda hadda jirto, fadlan lacagta jeebka igu shub waaye, sanduuq lacag igu shub iyo akoonada.
Absolutely, waa garta. Waxaa ka dareemaysaa Yariisow Xamaraad joogtaa, waa artay baabuur ayuu keensaday oo shacabka uga hanjabayo canshuurta uu leeyahay haddaysa bixin waa xiraya.
Wax walba waxaa waaye dhag jilqaa u siin waaye, ma fahante?
Si fiican, absolutely.
Isha ka fiirso waaye.
Absolutely.
Idaacadaha qaarna waxaa waaye dowladduna waxay ku bixisaa lacago aad u fara badan. Waxyaabaha dowladda ay rabaan inay bubuuniyaan keliya ay bubuuniyaan.
Si fiican, absolutely.
Isbuucan dhexdiisa waad aragtay wariyaasha caburin inay ka hadlayeen wariyaasha.
Absolutely, waa la socday si fiican, laakiin qoslay haddaan ku weydiiyo arrintaas maraan barnaamij ka yeeleen, haddaan ku weydiiyo, madaxweynihii hadda waa baxay, waa soo noqday, waxyaabihii heshiisyadii uu soo galay baarlamaankii Soomaaliya lama horgeynayo.
Xaqiiqda saxda
Maxaa markii baarlamaanka ku joogaana isleeda?
Waa baarlamaanka horta waxaa waaye wax walba waxaa fiican madaxweynaha.
Isla maalintii heshiiska saddex geesoodka la seexay, isla maalintii subaxdii ku xigtay baarlamaanka Kenya ayuu hortegay.
Waa la socotaa. Horta madaxweynaha waxaa la rabaa inuu markuu baxayo dadka aqliga u saaxiibka ah, dalka jecel, inuu marka hore la tashto, la tashi inuu sameeyo. Wax walba uu ku dhaqaaqayo waa inuu la tashi sameeyo. Ma ahan inuu madaxtooye tago oo qaadkiisa iska cuno mise dadkana dhagkiisa jala u siin. Dadaa dhibaataysan waa inuu fiiriyaa, dadka dhibaataysan waa inuu fiiriyaa, dadka waxba haysan in uu caawiyo. Laakiin waa baxa Turkiya aadaa, Swedena aadaa, Maraykana aadaa.
Qoslay, waa ogaa, laakiin maxaa sababay baarlamaankii Soomaaliya aawe? Baarlamaankii Soomaaliya aawe? Waa ujeednaa wax walba, laakiin baarlamaankii Soomaaliya ee lagu soo celinayay heshiisyada la saxiixayo hadda baddan waxay ku maqan tahay heshiis ay galeen laba nin. Baarlamaankii Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya hore kama warhayn. Haddana waad aragtay tillaabada keliya qaaday, madaxweynahoodii waa nasan laaya, baarlamaankaa u yeeray maanta, golihii wasiirada hortegey, wasiirka arrimaha dibadda oo dalka dibaddiisa waxaa loo wacay.
Baarlamaanka
Aaway isku duubnidii Soomaalida? Aaway baarlamaankii iyo wasiiradii iyo aaway? Mayaan arrimahan oo kale in laga hadla aysahayn?
Dowladda Kenya waa dowlad marka koowaad waa naga fiicanta markaa si aan u eegno. Dowladda Soomaaliya waa isku dhex yaac. Baarlamaanka waxaa la rabay inuu ka hadlo. Haddii nin walbo lacagta jeebka loogu shubayo mise akoonka loogu shubayo, ma ka hadlaa? Adigaan hadda kula hadlayo, iga aamus hadaa ku dhaho, akoonkaaga lacag kugu shubo, mid la hadlaysid? Xaqiiqda fiican mogta.
Si fiican.
Dalkan dalkan dalka
Marka waxaa leedahay baarlamaankii Soomaaliyaba uma diyaarsanama baarlamaan dalkii badbaadinaya.
Haa, nin walba waxaa waaye calooshiisa uu fiirsanaya iyo ciyaalkiisa, cid dan laga leeyahay ma jirto.
Fariinta ugu dambaysa Marka qoslaayo, adigoo mahadsan, barna barnaamijkan kula yeelan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigoo mahadsan, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Dabeesha uma ruxsiiso geedaha inay ka bacsiiso. Adaan ku salaamaya, ustaad.
Thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijyadan iyo dalkeena dhibaatadan waxa u horseedaya ayaa midaas ah. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed inay noqdaan madax dadkooda la tashta, madaxa waxay heshiiso soo galaan dalkooda dib ugu soo celiya. Waxaan la hadlaya waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisiina uu ku qasbo. Waxaa arkaya wasiir waddamo kale heshiis la gelaya, wuxuu la gelaya heshiiskaasi ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii kama warahay. Baddeenii waxay ku maqan tahay, anaa idin sheegaa, baddeenii waxay ku maqan tahay sidaas, baddeenii waxay ku maqan tahay sidaas. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin. Kenya dowladdu inay jawaab siido. Cumar dhaliil maahu yidhi, maxaa dhaliila Cumar oo adigaan kaa rabnaa? Ma dhaliil maaha tiri? Maxaa dhaliil ahayn in dowladdii Soomaaliya heshiisyaday soo gelayso In jawaab la siiyo miyaanan aanan ahayn inay ku soo celiso baarlamaankii miyaysan ahayn? Waxaan ka codsanayaa dalkeenii Kenya rabta inay beebeen ku qaadato, aan u midowno. Waxaan la hadlaa waa shacabka Soomaaliyeed. Ma lihin madax iyo siyaasiyiin tashta, ma lihin. Qof walba waa goonihiis. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha anigu waa taageersanaya. Dadku qaar war anigu dowladda nabadii nololaanahay, dowladda nabadii nololaanahay, laakiin dowladda kuma taageerayay waxaan saxayn. Mustafay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, waddankeen ku noosha adiga?
Aniga markaan kuu sheegi doona adigoo mahadsan, barnaamijka mala socod?
Waa la socdaa, haa. Waddankaa ku nooshaa rabaa inaa ogaado.
Anaa kuu sheegi doona adigoo mahadsan fikirkaaga.
Fikirkayga, waddankaa ku nooshaa dowladdiisa ma taageersanta adiga?
Dowladdiisa waxay tahay dowladda Soomaaliya aan taageersanaya.
May, waddankaa ku nooshaa dowladdiisa, xukuumadda haysata markaas ma taageersantaa?
Soomaaliya Brother, adoo mahadsan, barnaamijkan ka bixin, waana kaaga jawaab. Hadda aniga si private rabto inaa ii wareysato, waad haysaa messagekayga, waa soo wici kartaa. Laakiin anigu nin Soomaaliya aan ahay, dowladda Soomaaliyana hadda taageersan jirta.
Okay, qurbaha ku wada nool nahay. Anyway, qurbaha ku wada nool nahay, dowladaha qurbaha joogana waa kuwa wada taageersan lahaa. Maxaa noo diiday inaan waddankeena aqbalno oo dowladdeena taageerno?
Dowladda waa la taageersan yahay. Yaa diidan dowladda?
Dowladda dadka waxaa diidan balaayada ku kicinayo.
Yaa kamid ah balaayada ku kicinaya? Hadda balaayo maa kicinay dhulkii Kenya? Waata waa jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ma Soomaaliya buufisay mise isaga hadlay?
Anyway, si private kuu soo wacaa.
Waa mahadsan tahay, thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Dadka qaar dowladdu waxay u baahan tahay in la taageero, laakiin lagu taageero xaqiiqada jirta. Dowladda cid aniga qofka keliya dowladda taageersanaya waxaana ninkii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la toorinaya taageeraya. Umana taageerin qabiil ee dowladnimo iyo waxqabadan ku taageeraya. Dadku waa inay wax fahmaan, dadku waa inay wax fahmaan. Anigu dowladda waxaan ku taageerayaa waxqabad. Waxaan u tilmaamayaa dowladdu inay yeelato dowladda marjac ay u soo noqoto baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan ay.
Waan dhawahay saaxiib, mahadsanid guddoomiye.
Adigoo mahadsan, barnaamijka soona koobay.
Dabcan haa, barnaamijka gadaal baan kaga soo diray, iga raali noqo. Waxaan filaya waxaad ka hadlayseen arrinta xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya iyo jawaabtii wasaaradda arrimaha dibadda Kenya
ay maanta bixisay.
Haa, dabcan kolley inkastoo maanta inteeda badnayd internetka ka yara maqnaa, kolley waxaan arkay.
Kenya maanta anaa kuu sheegay Adigoo mahadsan, dad kaloo kaa horreeyey ayaan soo qaban lahaa, laakiin adigoo mahadsan anaa kuu sheegay. Kenya maanta hanjabaad iyo wax iskugu dartay in dowladda Soomaaliya ay jawaab cad soo bixiso. Waxayna tiri dalal ayaa ku dagaalamay taako dhulka laysku haysto in ka yar. Haddaysan marka jawaab bixin, waxayna ku dhawaaqday inay cunaqabateen Soomaaliya saari doonto.
Dabcan haa, cunaqabatadaas ay qabatada ay Kenya maanta noogu hanjabi karto.
Si fiican. Hello, dadkaa ka xumaaday. Asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ka codsanayaa qof walba fikirkiisa xor u yahay. Dowladnimadu waa muqadas, cid walbay waajib ku tahay, cid walba. Horan waan kugu sheegay dowladnimo in la taageero. War anigu Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan soo taageeray, Xasan Sheekhaan taageerayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan taageera, ka dambe oo imaanayaan taageera. Dowladdu waxay u baahan tahay in la taageero, lalana shaqeeyay u baahan tahay, with oo shuruud la'aan, with xil la'aan ayay u baahan tahay dowladdu.
Waa ku salaamay.
Cali
Waray fiicanta isagaan hadlay. Waa ku salaamay. Horta hore taageerayaashaan ahnay, waa ku hambalyaynaa sida ba'an ah Soomaali ugu soo hadashid dhibaatada iyo qaraxa iyo isdilka meedaasan oo iyo dhibka hadda Soomaaliya Kenya Cabdishakuur iyo wasiir dowladda hore Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, dowladda hore ayaa wax u saxiixday oo dhib keentay, ma fahanti?
Ayuubow, waa mahadsantahay. Hadda hal su'aal ku weydiiyo, dhulkan hadda Kenya ay ku muransan tahay Soomaali ayaa bixisay, Soomaalina caado ay ka dhammaanayn leedahay. Ra'iisul wasaarihii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhulkii ay bixiyeen hadda muran ku jiro. Baarlamaanka hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Soomaaliya kama warhayn. Hadda ra'iisul wasaarihi aan kaa dhex galo, hadda ra'iisul wasaarihii Soomaaliya heshiisuu soo gelayaa, baarlamaanka Soomaaliya kama warhayaan. Madaxweynihii waa baxayaa, dalal heshiis la soo gelaya, baarlamaanka Soomaaliya kama warhayaan. Madaxweynihii Kenya ilaa maalintii hadda khilaafka Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya u yeeray, wasiiradii maanta uu la shiray, wasiirka arrimaha dibadda maanta shir jaraa'id keenay.
Maxaa diiday dowladnimadeedu inay noqoto in baarlamaankan la sameeyey oo sharci dejiinta lagu soo celiyo heshiisyada la galay? Maxaa diiday?
Waxaa horta hore laba su-aal way jirta. Horta hore su-aasha sheegaysa wax baan kaa jahal bixinaya. Dacwadan waxaa la dhigay 2000 ayaa la dhigay maxkamadda Heeg. Xaash Sheekh Shariif wuxuu dhahay aniga dacwada iyo meel ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliya ay ku saxiixeen aan ma joogin, iyo kala weydiiyey koo ma tahay. Midda labaad, dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo ra-iisul wasaarada iyo golaha dhexe iyo xildhibaanada baarlamaanka waa laga shiray. Go-aan waxaa la qaatay in dacwadan la dhaafo, maxkamadda Heeg la dhigo oo maxkamadda Heeg dacwadan ka socoto. Kenyana waa taqaan, Afrikaan qofka ugu horreey wax u saxiixay ayuu iska yeelayaa, ma fahanti? Kenya aad aad u qaldan tahay. Dowladdu way soo jeesatay. Saxiixa dadkaas ay sameeyaan maxkamadda ay naftooda lasoo saari doona haddii run iyo been ay tahay. Laakiin maanta
Kiiskaas waa fahmay. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhoofay, wuxuu aaday Burundi.
Sax.
Baarlamaankii Soomaaliyan kama warhayo madaxweynaha socdaalkiisa. Madaxweynahana wuxuu sheegay inuu safar waddankaas u aaday, heshiise la soo galay, soona noqday, Jabuutina soo maray, dalka ku soo noqday. Miyaysan xaqayn madaxweynaha in su'aalo laga weydiiyo socdaalkiisa?
Socdaalkiisa micnaha in su-aal lagu weydiiyo xaq weed, laakiin horta wax kala saar. Ra-iisul wasaare ayaa dowladda madaxweynaha ka sareeya. Madaxweynaha waxaa wixii oo golo iyo wasiir iyo Africa ama wixii gobol oo dhoofitaan ama wixii saxiix inuu soo dhameeyo, markaas dowladda uu la imaado ayay tahay. Madaxweynaha u fasaxan yahay horta inuu baxo oo soo u
Maya, ma dhihin madaxweynaha lama hor istaagi karo. Madaxweynaha inuu dal walba aado, fasax oo casuumaad helo xaq u yahay, laakiin yaa diiday madaxweynayaasha caalamka, kuwa Trump, Ingiriiska, waddamada dhan oo agtoo Yurub oo kale markay baxaan oo waddamo ay heshiis ka soo galaan, isla markii waxay baarlamaanka Soomaaliya ayay kusoo baarlamaanadooda kusoo celiyaan. Maxaa diidaan ku dhahay baddii iyo Kenya kama hadlayo. Madaxweynehina Burundi aaday, tusaale ahaan kugu soo qaatay, heshiis uu la soo galay oo cad oo cid bini aadan u sheegi karta aysan jirin. Maxaa diiday?
Burundi wuxuu u aaday horta hore ciidamada Burundi ka joogo. Barnaamij waxaa socda, hadda ogtahay, Uganda iyo Burundeeska iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka ina micnaha ciidamada xuduudada qaarkood qaar la kala dhimo oo mashaariic Marka madaxweynaha horta hore dhoofo oo baxo, wuxuu la soo shiro iyo wuxuu la soo noqdo soo gadaal u sheega, laakiin xilka mas-uuliyadda.
Miyaan baarlamaanka ahayn in marka lagu soo celiyo? Goormuu sheegaya? Adigoo mahadsan, adiga waxaan rabaa jawaabta inaad ka leexatay, ma rabo. Goormuu sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi
Waqtiga marka la soo shiro, hadda shir baa socdo madaxweynaha iyo Farmaajo lagu heshiisiinayo iyo Hargeyso inay Soomaaliya ay wax wada qaybsadaan, ay is ogaadaan. Etoobiya ka dhacayaa, wuxuu aaday Uganda u tegay, waa kasoo noqonaya Jabuuti u tagay, Jabuuti kabacdi Etoobiya u tagaa, Etoobiya markuu ka imaado ayuu golaha baarlamaanka usoo gudbinaya. Ma fahamtay?
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu heshiis la gaaray Etoobiya iyo Eritrea 3 bilood ka hor. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu kula heshiiyey dib ma ugu soo celin, laakiin madaxweynaha Etoobiya isla maalintii ku xigtay baarlamaanka Etoobiya ayuu tegey oona ka sheegay wuxuu kula heshiiyey Soomaaliya iyo Eritrea. Maxaa diiday in madaxweynaha uu soo celiyo jawaab?
Madaxweynaha jawaabta uu soo celinayaa, waana sheegay, horena u sheegay.
Waa soo celinaya. Goormuu soo celinaya?
Micnaha horta hore laba laxaad kala qaad. Ada su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah, Soomaaliya adiga ma ogoshahay inay israacdo oo wadamada anaga intaas sano, 30 sana dhibaato ku jirnay, rafaad ku jirnay, haddii qofka madaxda oo maanta baxo ama wakiilka mas-uul oo intaas Soomaali mas-uul loogu dhigay oo dadka usoo dantooda u dhammaynayo, inaan ka hor imaano miyaan dhahan hebel micnaha wuxuu aaday meeshaasuu aaday, qasab wuxuu kusoo shiray ama Kenya u tagay ama Etoobiya u tagay, wuxuu kusoo shiray inaan ogaano? Siyaasadda horta kala saar. Siyaasadda waxay tahay
Cali Ayuubo, waxaan u malaynaa waa igu cusubtaa u malaynaa. Anigu dowladda nabadii nololaan taageeraa.
Maya, hadda saa u hadlaysa camal, micnaha waxaa dhahaysaa si waxaa ka dhigaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo keligiis iska baxay oo shirka keligiis soo dhameeyey. Shirka markuu aadayo xildhibaanadii iyo wasiir golaha wasiirada iyo madaxda oo ka dambeyso.
Dowladnimaday ku jirtaa, dowladnimada aan raadinayno.
Ahaa. Maya, wuxuu kala shirayaa shirka markuu meediyaha waa ka aragtay soo la shiraayo wasiirada, boliiska, golaha dhexe, golaha sare, baarlamaanka, soo khudbo u jeedinaya waa aragtay. Laakiin khudbooyinka qaarkooda ma u habboon inuu micnaha soo jeediyo. Waa nin mas-uul ah, micnaha waxaa u dooranay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo heshiis u dal la soo galo baarlamaanka Soomaaliya intii la doortay u geeyey, ma sheegi kartaa aday?
Intuu ogey way caddahay, sheegisna kaagama sheegisna uma baahno. Waddanka wuxuu ka qabtay iyo dhaqaalo soo geliyay.
Madaxweynaha taageerasaan kula taageera.
Maya, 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 aniga madaxweynaha taageera kuma dhihin, saaxib. Aniga waxaan rabaa Soomaali, Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali ninka nabad u keenaayo. Ani shil madaxweyne ima siiyo, dowlad wax ma i siiso. Soomaali Afgooye Shabaaba haysto. Meel kasta micnaha waxaa haysto soos waxaar cadde ilaa Hurwaay waxaa ka taliya waa Shabaab.
Ma fahanta? Waa la is yaqaanaa.
Waa in la taageero in marka dowladda Caliyow, Cali, waa mahadsan tahay, intaasoo dhan waa sheegtay, laakiin dowladda inaan ku bush garayno.
Marka aniga waxaan taageeraa
Anigu dowladda waxaan idhahdaa maamulkii gobolkii Banaadir waa baaba'san yahay, dhalinyaradii waa la laynaya. Maantaan ka hadlayay, dowladdu waa inay wax ka qabataa, waa in askarta la dilaa, waa in askarta qisaas lagu sameeyaa, waa in gobolka Banaadir nadaafadiisa laga sameeyaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay dhammaystaan.
Haa, waxaasaan kugu taageersan. Ana horta ana been ba kaa sheegaya. Soomaaliya waa tagtay, waa ku arkado Islaam masaakiin oo bajiye gadayso ama dukaan yar banaan ku leh oo wax siinaysad, adoo kaam ku yaal kaas baar joogtid, kaam ku yaal oo Banaadir adoo tagtay oo dadka si fiican wax u kala gaarsiinaysa. Horta taas Ilaahay kaa jasaargado.
Dowladda inaan taageerayna ma ogtahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan caayi xildhibaanadii iyo mooshinka.
Maya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaksi. Dowladda Soomaaliyeed ayaan taageeraa, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan taageer ahay. Maxamed Cali adigu aniga adigu siman yahay.
Maya, dowladda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cali Cabdulaahi Farmaajo waa mas-uul, waa mas-uul. Xasan Cali Kheyr iyo wasiirada dhan waa mas-uul.
Waa mahadsan tahay Caliyow. Cali, waa mahadsan tahay, tankii fikirkaaga kaaga mahad celinaya. Dad kale aan jaanis siinana. Waa mahadsan tahay, waa wiil dowladnimada jecel, laakiin waxaan leeyahay dowladdu in la toosiyo ayay u baahan tahay. Dowladdu haddii dhaliisheeda la sheegin ma imaanaysa. Dhibaatadan Kenya ee maanta nagu hayso waxaa sabab u ah istashi la'aanta iyo xukuumadda oo aan wada shaqaynayn. Maxaa yeelay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii, maxaa la dhahayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa saxeexay oo badda Kenya u seexay. Marka miyaysan mudnayn in wax walba lagu soo celiyo? Wasiirkii hadduu heshiis soo galo inuu wasiiradii dhul keeno. Ayaanaan wacaya, ayaan haddii qaban weyso Maxamed waa ku siinayaa. Ayaan ma qabanayso. Yaasmiinaan wacnaa, Maxamedaan ku xijinaynaa. Dowladnimada ayaa ah in dowladda la soco. Dowladnimada ayaa waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre heshiisyada dalka iyo horumarinta dalka awoodin waan kaga mahad celinaya, laakiin baarlamaankii ku soo celiya si dalkii uu u yeesho in laysla xisaabtamo. Maxaa yeelay madaxdii kale waa ku noqonayaan baarlamaanadooda, laakiin baarlamaanadeen madaxweyneyaasheen kuma noqonayaan. Miyaysan ahayn Maxamed? Yaasmiinaan wacaya haddii qaban wey dadka laciifka waa ujeedaa. Bal aan waco Maxamed. Qof walba fikirkiisa xor u yahay, laakiin waxaan ka codsanaa videoga noo share garaysiin. Kenya baddeena ayay qaadanaysaa, Kenya baddeena ayay qaadanaysaa, mana ka yeelan. Anaa daafacaya, anaa madaxweynihii ra'iisul wasaare, anaa daafacaya dhulkeeni. Kenya taaka intaas lega dhulka Soomaaliya ma qaadi karti. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kuu saxiixi karin, iska dhaaf kuwii hore kuu saxiixee. Soomaaliyaa leh, awowayaasheena dhulkeenna noo saxiixay, awowayaasheena dhaxalkeena nooga tegey. Cid bini aadana maniyo dadka maxaa ka qaldan caawa ayaan isoo wacay leedahay. Qof walba markaan wacana ma qabanayo. Waxaan leeyahay dowladda dalkeena waxaa lagu badbaadi karaa in cid walba heshiiskay galayso dalka lagu soo celiyo, in cid walba warqadkaa dadka ibirka ah waryaa hal marka beeca kusoo noqday ninkano fiir waa wacee maka qabanayo. War waxaan dadkan maxaa anigana waa iwaasheen saa mar walba midka hore ay u fiirinay. Waxaan leeyahay dalkeenii isla tashi ayuu ku badbaadi karaa. Wasiiro heshiisyo iska soo galaya jira cid bini aadana ayaan ay.
Halo. Halo, ayaan maahan adduunya waa ku salaamay, iga waran saaxiib.
Waa kaa qaad, waa qofma.
Maya, Facebookan ani malihi, qof kale iskala isticmaalaya, laakiin adaan kaa arko macnaha oo online ku jira, ma fahamtay?
Haye, waa mahadsantahay. Barnaamijka mala socod?
Barnaamijka si fiican ula socdaa.
Haye, fikirkaaga adigoo mahadsan.
Warni wallahi muddo ay u kaa dambeysay, 11 sano ay u kaa dambeysay. Gormee macnaha barnaamijyadan bilowday inaad online soo fadhiisatid oo Facebookkaada saaxiibo?
Waa mahadsan tahay, mar kalan kaaga sheekeyn doonaa adigoo mahadsan.
Haye, barnaamijka kaga dhacaa suga daa cararin barnaamijka.
Adigoo mahadsan.
Haye, barnaamijka waxa waaye Soomaali weyn saaxiib in macnaha mar walbo ay dee la taageero, ma fahamtay? Ayadoo qabiil la fiirinin, ayadoo qabiil la fiirinin oo la dhihin hebela macnaha saan eh, hebela saan eh, yaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka wallahi ani waxaan aaminsanahay
Waxaa leedahay marka Soomaali isku duubnaa leedahay miya?
Soomaali inaan isku duubnaado oo qabiilkan aan iska dhaafnaniyo iyo sheekadan macnaha dee oo la iskaga jiro Soomaalida mugta waa ku xunaaniyo heer hebel yaa waaye, ninkan yaa waaye, ninkan yaa waaye, waxaas niyo baaba waa, ma fahamtay? Waxa fiican inaan horta hal mid aan noqono, ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa leedahay Kenya waxaa loo guuleysan karaa isku duubni iyo in loo wada istaago daafaca dalka.
Il Haa, Laas Kabuuni ilaa Laas Caseer inaan macnaha horta gacmaha isqabsano, ma fahamtay adiga?
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celaa saaxiibkay. Asxaabta kale aan fikirka siinanaa. Dadku qaara hadda igu cusub oo isoo gelgelaya. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Cid walba videoga share garaysa. Waxaan leeyahay dalkeenii dhibaatadiisa anaa inii sheegaya, dalkeena isla xisaabtan ma jiro. Maxaa ay?
Ah, brother, yura see tahay?
Waa fiicana brother, adigoo maasan barnaamijka mala socotay?
Si fiican, waa si fiican ula socda barnaamijka. Wuxuu ka hadlaa maleyna arrinta Kenya iyo Soomaaliya iyo xiriiraha kala goostay iyo
Mala socotaa Kenya maanta wasiirkeedii idaacadaha ula hadlay, warbixinta u bixiyey?
Si fiican, si fiican waa arkan iyo inuu yiri waxaa ku dhowna in Soomaaliya cunaqabateen aan saarnay waxaas. Niyo horta barnaamijkan waxaa keenay Soomaaliya niyo waa la ogyahay adduunka see ka ahayd iyo xaaladii ku sugnayd, ma garatay?
Absolutely.
Soomaalidan waxay ku maamahday wan waxaa la yiri meeshii lagu arkaa lagu gowracaa, ma garatay?
Si fiican.
Inay Kenya booteyso. Kenya
Maxamedow, aan ku weydiiyo, laakiin Kenya waxaa u seexay madax Soomaaliyeed ayaa u seexday baddii Soomaaliya. Baarlamaankii Soomaaliya oo markaas jiray iyo madaxweynihii markaas jiray ma ogeyn baddan in ay madax saxiixday. Miyaysan ahayn in madaxdeena hadda ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha way baxayaan, waddamay tegayaan, baarlamaankii Soomaaliya cid bini aadan kusoo noqonaysa ma jirto. Hadda waad ogtahay heshiisyaha ay dowladda Soomaaliya shidaal lagu qodaay ayay gashay baarlamaankii Soomaaliya kamarooga. Miyaysan ahayn
Niyow dowladda Dowladnimadii in ay Kenya noo booteyso oo Kenyana tiraa xiriirkan jarnaynaa oo Kenyana tiraa waxay aragtay Soomaaliya iyo dowladeeda iyo systemkeeda inay noqoto meel laga shaqeysanayo, ma garatay?
wax dhibaatada la geliyey isla xisaabtan la'aanta?
Inaa qurbo ka tagaayo, Soomaaliyuu tagayaa, boorsuu la tagayaa, markuu wuxuu doono saxiixayo, cid dib dambe ka wareysanaysa ma jirto. Laakiin adduunka ma jiro nin adduunka dowlad ka jirta ma jirto, ra-iisul wasaare ama madaxweyne meel maba saxiixi karaba. Wax wadan ku saabsan iyo barnaamij wadan ku saabsan waa dastuur yaalo, baarlamaanka u yaalaan, baarlamaanka wax ka bedeli kara, ma garatay? Baarlamaanka ansixi karta. Xitaa baarlamaanka wax ka bedelkiisa waa inay aqlabiyad shacab ay haystaan. Baarlamaanka la kala saaraa, ma garatay? Baarlamaanka ma aqlabiyad shacaba mase guddi baarlamaanka laga dhex magacaabo, ma garatay? Soomaaliya dowladeeda ha ahaadaan iyo dowladihii hore ha ahaadaan dowladan, haddii ninkii hadda maanta baddaas raggii saxiixa haddii la weydiiyo, wuxuu ku leeyahay aniga badoo la dhici rabo oo la qaadan rabo aana la yidhi badda nagala dooda. Haddaa dhegeysata wareysiyadooda, wuxuu ku leeyahay badda yaa iskale, meeshaan shidaalaa ka qodan rabnaa, haddii jirto cid nagala doodeyso hanalaga doodo, saasaa ku saxiixna ay ku leeyahay. Kuwa maanta jiro badahan Etoobiya loo saxiixo, waxaa u malaysaa shantan dekedood hadda dowladda hadda jirto nabadii nolol ee Etoobiya u saxiixday. Waxaa arki doontaa 5 sano kadib Etoobiya oo dhehayso badahaas waana loo saxiix. Hadda waxay u tababaranayaan ciidamo bad oo Etoobiya ma jiri jirin ciidamo bad.
Baarlamaankii Soomaaliya muxuu yahay marka? Baarlamaanka Soomaaliya ma iska tagaanoo guryahooda iska aada? Maxay baarlamaan u yihiin?
Baarlamaanka niyo meeshaas lacag ku shaqaysanaya, marka nin walba mishaarkiisu nin jecel ma jiro niyo intuu meesha iska dareero, xaafadiisa iska seexdo. Nin lacag u jeeda 5,000 u qaataa, 5,000 uu mishaar u qaataa, 5,000 nin ka tagaa ma jiraa maanta Soomaaliya? Ii sheeg. Ma jiro.
Marka may maxaa diiday iyakoo lacagtooda qaadanaya oo holahooda wata inay soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo magaca ay shaatiga wataan ay u shaqeeyaan? Maxaa yeelay hadda dhibaatadan markay dhacday, madaxweynihii Kenya madaxweynihii Kenya baarlamaanka Kenya u yeeray, wasiirka arrimaha dibadda waxaa u yeeray, firi, baarlamaanka Kenya u yeeray.
Soomaalida Soomaalidu waxay
Jawaabta ay siidan ay ahayd inay tiri dhulkii ay dhulay Kenya leedahay ay Soomaaliya qaadatay oo ay baarlamaanka Soomaaliya isku raaceen inay tahay qalad.
Niyo Soomaali waxay ku maamaadaan niyo hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha, ma garatay?
Si fiican.
Haddii bahasha alaf ka halaawdana niyo ya-da kama toosto, ma garatay?
Si fiican.
Dadkan aa ujeedid, nin walba oo baarlamaan ha ku jiro, ra-iisul wasaare, wasiiraha ku jiro, markaad dhegeysatid uu kula hadlaayo oo TV ka hadlaayo, hadalkiisa waa macaan, waa qiimeynaysaa, laakiin hoos ahaantiisa lambarka koowaad oo tiigsanayo waxay tahay 40 sano maxaa ka qabsan kartaa ama maxaa ka shaqaysan kartaa. Midda kale, Kenya waxay tiri, fiiri, qodobay soo qoratay, qodobada saddex qodob ee Kenya ay soo qoratay. Kow waxay tiri, bal fiiri saddexda qodob ee soo qorataa, waxaa dareemaysaa in aysan jirin dad iyo soomaalinimadii dhimatay, dowladnimadeena dhimatay, nidaamkan Haa, maba jiraba, ma jiro.
Dad Soomaaliya isku duubnayn.
Fiiri saddexda qodob ee soo qorat, fiiri. Kow waxay tiri dowladda Soomaaliya ha ka laabato dhulkii ee kusoo bandhigtay Ingiriiska shidaal qodistii. Kow ha ka laabato. Bal dhulka shidaalka lagu soo qoday xitaa kuma jiro meelaha laisku haystay ah, meelaha laisku haysto ma ku jiro. Waxay tiri Soomaaliya oo dhan shidaalkii laga baarayay oo dhulkii Ingiriiska lagu soo bandhigay, kow ha laga laabto. Kow. Laba, waxay tiri raaligelin ha laga bixiyo. Bal fiiriya bilahan ku dhaarsi, fiiri.
Iyadoo lagala tashan maadaama la baxshay, raaligelin Kenya la siiyo.
Haa. Annaga hana la raaligeliyo.
Midda saddexaad ugu yaabka badan waxaa waaye, waxay tiri maxkamadda Heeg dacwadii la geeyey ha laga soo celiyo, Ha laga laabto.
Ha ka laabataan si ay labada dowladood uga wada hadlaan.
Waa si labadeena, maxaa yeelay sababta marka loogu laabanayo Kenya ay faa'iida ugu jirto maxay tahay? Waxay og tahay Soomaaliya inay 88% ee caloosh u shaqaystayaal ay noqdeen.
Si fiican.
Markii Heeg
Marka maxaa nala gudboon Soomaali? Maxaa la gudboon in loo midoobo maadaama maanta la taagan yahay Soomaali wadamada caalamka oo dhan ama adduunka oo dhan waxaa mideeya midnimo iyo soomaalinimo.
Niyow Soomaali niyow maalin walba Niyow Niyow brotherkeyga, niyo wanaagaa wadaa, niyo wanaagaada Ilaaha kula garab gala, ma garata? Niyo Soomaali walba abwaan ha jiro, nooc walbo TV laga wareysanaya ha jiro, qof walba wuxuu ku leeyahay Soomaali waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa la gudboon qof walba. Laakiin muhiimadda waxay tahay, ugu muhiimsan waxay tahay waxaa la yidhi niyow af wax walboo laga dhaho wax ma taraayo, ficilkaa muhiimsan.
Maya, laakiin annaka aniga adiga iyo hadda Soomaalidan dhegaysanaysa iyo kuwan
Annaga iyo aniga niyow, aniga Soomaali hal maada le kula dardaarmaya, ma garata? Horta niyow saddex maado niyow dhibaatada annaga Soomaaliya u keentay saa aaminsana. Wadamadan gaaladan saddexdaas maadee niyow ka hormareen. Kow niyow, Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa niyow, caruurta iyo haweenka iyo xayawaanka niyow ha u naxariistaan ragga, Ilaahay ha ka cabsadaan.
Ragga Soomaaliyeed.
Ragga Soomaaliyeed. Waxaa ogaata qulbada Haa, xayawaanka iyo dumarka iyo Caruurta, ma garatay?
Waxay leedahay dumarka iyo carruurta. Dumarka iyo carruurta iyo adiga iyo xayawaanada.
Iyo midda kaloo meesha ugu muhiimsan soo jirta niyo, daalimka Ilaahay dulmiga ma jeclo. Ilahay wuxuu innii xaramtu dulma falaa tadaalimuun, Ilahay dhaha, ma garatay? Aniga nafteeda dulmi waa ka xarimay, idinka hays dulminina. Soomaaliya meel walba aa istaagtid waa laisku dulminaya. Qofkii
Hadda waa arkay South Africa video oo wiil Soomaaliya oo la dilayo oo Soomaaliya oo ayaa lasoo bandhigay baraha bulshada oo live loo dilayo oo meel walba ma dilayaan dad kale, madow kale iyo caddaan kale ma dilayaan, Soomaali ayaa la dilaya.
Waa arkay. Niyow South Africa niyow markii lagu arka niyo inaad isku naxaynin. South Africa ani waa ka imaaday, waa joogi jira niyow. Filinkan kow waxa bilaabay niyo Soomaaliya ka bilowday oo is abaabushay oo ayaga dhexdooda inay isdilaan ay bilaabeen. Dukaan Soomaali markuu Soomaali ka agfurto wuxuu bilaabay nin awalka hore madowga, awalka hore intay dukaamada dhacaan. Ani waxaan u jooga xilli dukaamada madowga dhacaan, lacagta iska qaataan. Laakiin Soomaalida waxay bilowday inta madowgii loo tago lacag la siiyo, layidhaha niyow ninkaas dukaan iga agfurtay dil. Wayaba yaabeenba, ninkaan ma ninkaan walaalkiisa lacag igu siinayo inaa dilo. Ninkii madowga wuxuu la noqday la yaab. Kadibkii dambe lacagtuu qaadanayaa, ninkii dilayaa, wax u qabanaya male, dowladda xukun usoo taagaysa male. Uu arkay, wuxuu arkay niyo dadkan inaysan iska naxaynin, laakiin wada socdaan, isku qoslayaan, laakiin jixin jix qalbiyan jirin. Oo marka niyo Soomaaliya
Laakiin Soomaali maxaa laga rabaa marka? Soomaali inay midowdo sooma laga rabo? Dhibaataa ku dhacday, burburaa ku dhacay, waad aragtay meeshay heerka gaareen.
Niyow Soomaaliya Soomaaliya mid
Lama sheegin caalamka weli dagaal ilaa hadda dhibaato kusii jira.
Niyow qofka markuu AIDS ku dhaco oo kansar ku dhaco oo cudur walba ku dhaco, niyahow inuu hore ka caafimaado waana qofkaas way adag tahay, ma garatay?
Marka Soomaali waxaas iskugu dar Soomaaliyeed.
Soomaali cudurro badanaa iskugu jira. Soomaali inay midowdana dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay cudurrada bal niyo isku daya inaa cudurradaas qayb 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 niyo aa isku dayda inaa ka caafimaadiin, ma garatay?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta saaxiib.
Insha
Thank you Maxamed, waa kaaga mahadcelina. Waa wiil dhalinyara oo fikra aad u fiican leh. Soomaaliya cudur badanaa ku dhaco yur iskugu darsoomay, waana sida keliyaan Soomaaliya aan midowno, Soomaaliyana aan u midowno. Dalkeennii dowladnimadii wax badan wax yaraa ka dhiman, wax yar ayaa ka dhiman. Waxa ka dhiman anaa inii sheegaya Soomaaliya oo qabiil ka tagta iyo madaxdeenna oo noqota kuwa si dilaahinima u shaqeeya. Maxaa yeelay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii Soomaaliya dib ma ugu soo celinayaan? Baarlamaankii Soomaaliya dib ma ugu soo celinayaan heshiisyada caalamka? Hadda ra-iisul wasaaraha maalin dhowd Kenya aaday, waa soo noqday, dhibaatadaana ku xigtay. Ma la sheegin wuxuu madaxweynaha Kenya kala soo kulmay. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, bal ilaahaynu ku dhaariyey dadkaas war waxa dhibaatadana geystay. Hadda meel walba Soomaaliya aadkasa mugdi wax ku siixaya. Wasiira arke wuxuu la kulmayaa niman caddaana, waraaqada loo dhiibaya inuusan aqoon xataa wax ku qoran oo afka intii looga sheego leeyahay qalinka intii loo dhiibay iska saxiix. Kaasaa magaciisii iyo wixiisii dhana ku yaalla. Waa wasiirka arrimaha dibaha, waa wasiirkii amniga, waa wasiirkii duulistii hawada, waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaasoo dhan ma fiirinaya waraaqadda wax ku qoran. Mar waxay hadda ku leeyihiin waraaqadii dalka Kenya lagu siixay maba oginba waxay ahayd. Bal ilaahayn ku dhaariyey, Soomaali intaas la keliya ka dhiman. Soomaali midnimadeedu waxaa ka dhiman inay qabiilka iska dhaafto.
Thank you. Waxaan rabaa Soomaali inaan idhaahdo Soomaali midaynteedii intaasaa ka dhiman iyo madaxdii Soomaaliya oo noqota kuwo heshiisyaday soo galaan baarlamaanka Soomaaliya kusoo celiyay. Wallaahi bilaahi talaa waa mugdi. Waxay saxiixayaan war ma laga hayo, war malihin. War waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya keliya noo ansixixa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu dastuurka Soomaaliya noo saxiixo si cid walba tallaabo loogu qaado. War wallaahi bilaahi talaahi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiro aa maxkamad la keenaya haddii baarlamaanka Soomaaliya la saxiixo oo baarlamaanka Soomaaliya lagu qoro maxkamad madax bannaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha CID da iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir hadday ka madax bannaan yihiin dowladda Soomaaliya, hadday ka madax bannaan yihiin dowladda Soomaaliya, markuu qofkaas xilka ku dhigo cid walba dembiga ku hayso waa keenaysa cadamihiisa, waa lala xisaabtamaya. War wadamada wasiirada, ra-iisul wasaare hore ayaa lagu qabtay musuq maasuq. Caalamka heerkaa Soomaaliya maanta xaarkaa Soomaaliya, Itoobiyada darisna waa wixii saraakiil ahaa, wixii madax ahaa oo dhan xabsigaa lagu wada guray iyadoo loo wada hayo caddeemo oo musuq maasuqa. Annaka madaxdeenna ma jirto. Marka Soomaaliyay ha sugnina. Kenyana dhulkan way qaadanaysaa, anaa hadda inii sheegay, way qaadanaysaa. Waxay ku qaadanaysaa wax maanta dowladda Soomaaliya ay dib uga celinayso dalkeedii iyo dadkeedii ma jirto. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu yidhahdo: "Soomaaliyay imaada, Kenya dhulkaas ayaan kala heshiina laysku haysto muranka, maxkamadda sokuma madax banaha. Hadday maxkamadda diido, Kenya aan u midowno inaas ka daafacno." Waa inuu yidhahdaa madaxweynaha, shacabku ka mid yahay. Yaasmiin isoo waxaa leedahay haddana qadka waa kaa xun yahay. Ornaya dadkaaniya maxaa hadhowdina waxay ku leeyahay guddoomiye barnaamijka adaa iga qayb gelin waaye. War waxaan leeyahay Soomaaliya isku duubni keena, Soomaaliya isku duubni keena oo u midooba dalkiina iyo dadkiina. Tankii ortiis Deeq wuxuu yidhi: "Wallahi waa ku daalsaa saaxiib, Soomaali waa la xaraash." Soomaaliyaan raadinaya Deeqow, Soomaali aan raadinaya. Waxaan leeyahay carruurteenna iyo dadkeennii. Waxaa waaye Yaasmiinay, qadka abaayo waa qaban la'dahay, waa ku diidan yahay. I don't know qadka guriga miyaa ma banaankaa joogtaa, I don't know. Waa marka saddexaad ku soo wacayo. Soomaali carruurteennaa rabnaa inay dowladnimo hesho, carruurteennaa rabnaa dowladnimo inay hesho, carruurteennaa rabnaa dowladnimo inay hesho. Soomaaliyay aan isku duubnaan oo dalkeennii aan daafacano oo aan gacmahaas qabsanno oo madaxdeena ha noqdaan kuwa baarlamaankooda su'aale ay weydiiyaan oo heshiisyadii galayaan. Soo dhow walaalkay macaani.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aadaan ku salaam saaxiib.
Malaayo ku salaamta brother, barnaamijka waa la socotaa malaynaya.
Waa la socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monoka jooga waxay ku dhawaaqday calashaan inay Soomaaliya badda ee taaka ugu tageen Soomaa.
Ah, iyo inay Soomaaliya cunaqabateyn saaraysaaba, cunaqabateyn saaraysaaba say sheegtay.
Wallaahi wax cuno qabateen inay saari karto ma lahan maadaama calashaan ay sheegtay.
Waa iyada sida ismoodo maaho, laakiin iyada qofka siduu ismoodo waay markaad dulli tahay meel walba qaabkii lagula dagaalami karo waa la gaaraya, ma garan.
Sidii ay Aad u weyn wallaahi, waa mid calashaan laga xumaado maadaama calashaan wasiirkeena arrimaha dibadda xataa malaha waa uu kama hadlayso ma.
Si fiican. Waxayna tiri dhulkan waa la isku dilaa, dowladaha isku laaya, intaan in ka yar intaan isku haysan in ka yar dowladaha isku laaya. Haddaysan Soomaaliya jawaab cad aysan soo bixin oo hadalka Kenya aysan u dhagaluglaan, ha ogaato inaan tillaabo aan qaadi doono, cunaqabateyn aan saari doono. Marka waa hanjabaad caadi.
Wallahi horta waa hanjabaad caadi horta, laakiin gudoomiye, haddii khariidada la fiiriyo dhulka oo la sheegayo waa dhul malaha Soomaaliya oo dhul keena oo Kismaayo bariga xagga ka xigo oo la dhaho Raas Kamboni, waa fahantaa malaha.
Si fiican.
Qof walba oo Soomaali oo calashaan khibrad leh haddii xataa dhulka ay fiiriso inuu dhulka dhul Soomaali yahay oo biyaha Soomaaliya ay kamid tahay oo oil gaaska dhulka lagu tilmaamayo oo yahay dhul Soomaaliyeed, waa dhul cad Soomaa. Maxkamadda Heegna way hortaalaa. Waxaan ka rajaynaynaa maxkamadda Heeg wixii kasoo baxo, maadaama hadda haddaan dhahno Soomaaliya haddaan ka hor dhacayna.
Laba mar laba mar ayay maxkamadda Hague ay ku feelgarowday, si inaan maqasho in kale ma aqaanay. Abiil ayay qaadatay mar kale, ma garan.
Haa, racfaankii saddexaad hadda malaha ay ka qaadatay. Marka sida ugu badan hadda waxaan u malayn
Waxay u dagaalamaysaa taas oo dowladda Soomaaliya aysa tiri saddexdii qodob ay soo saartay kamid ahayd in maxkamadda Hague la joojiyo dacwadeedii, labada dalna ay ka heshiiyaan.
Waayo arrinta waxay u suqaysa waa arrinta sidaas oo Soomahan, waayo hataa in dadka qaar
Soomaali marka maxaa la midoob inay midoobaan oo u midoobaan soomaalinimadoodii oo qabiilka iska daayaan oo dalkooda iyo dowladnimadooda daafacdaan.
Wallaahi saasaaba aan jecelnahay, maadaama xataa aniga xataa ra'yigeyga waxaaba ahaa lahaa Gaarisa in laga soo celsho xataa soo in Kenyaatiga.
Oo Kaarisa lagu soo daro xinaabkeena.
Haa, Oo dhulkii horete in xilligii horete Maxamed Siyaad Barre markii uu waddanka maamulayay malaha Gaarisu hami kalahay sooma.
Si fiican. Marka fariintaada Soomaali weyn aad u dirayso, maadaama aad live toos ugu jirto, Soomaali badan ku fiirsan doonto, YouTube-ka lagaa fiirsan doono, maxaa waa fariintaada aad farayso?
Marka rajadeena aad Wallahi fariintaan diraayo waxaa waaye saaxiib in gacmaha las wada qabsado, Soomaali hal ay noqoto, oo malaha naagtan oo candhada weyn oo dabaasha madowga badan leh malaha oo meel looga soo wada jeesto.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waay madaxdeenna ay heshiisyada ay soo galaan baarlamaanka Soomaaliya dib loogu soo celin laaya?
Wallahi arrintaas waa arrinta hadda khasaarada oo keentay Soomahan, oo malaha in badda lagu iibsado oo malaha oo ay ka mid tahay Soomaha xilligii Sheekh Shariif maadaama baarlamaanka
Si fiican. Maadaama madaxweynihii hore wax laga weydiiyo yidhi anigu warkamayn, baarlamaanka Soomaaliyana ay dheheen meel annaga Kenya lagula saxeexay baddeena ma ogeyn. Maxaa diiday in cid walba marka ay baxayso, wasiir walba dalku aadayo lala socdo?
waa
Maxaa diiday?
Wallahi caqabadna haysato waa Soomaali haddaan nahay Soomaalina dastuurkeeda malaha Inuu wallahi waxaa loo
Sidee loo gudbi karaa? Dastuurka in la dhisaa loo gudbi karaa?
Wallahi waxaa loo gudbi karaa Soomaalida inay shacabka ka banaan baxaan oo gacmaha loo soo qabsado oo la dhaho nin walba baxayo halala xisaabtamo baarlamaanka.
Hadda waa aragtay madaxweynihii wuxuu aaday, maxaa la dhahayay, waddankan ciidamadiisa noo joogaan Burundi, Jabuuti uu soo maray, madaxweynihii kale Silanyo Etoobiya ayuu aaday. Dadkii dhan way yaabeen, ma heshiiskii Soomaaliya Etoobiya baaba'ay? Haddana waxaa la maqlay Somaliland iyo Soomaaliya laisku keeni rabaa haddana heshiiskoodii. Baarlamaankii Soomaaliyana wax saxa madaxweynaha hooshaasu wada kamurahay. Miyaysan marka ahayn weli dalkeenii inuu qasan yahay oo weli aysan weli soomaalinimadii iyo dowladnimadii ay madaxdeena aysan weli muujinayn?
Haa wallahi waa laga dareemi karaa Soomahan Soomaaliya calashaan waagi waa isma haysato Soomahan haddii la fiiriyo si loo fiiriyo dhanka amniga iyo dhanka
Hadda waad ogeed ra-iisul wasaaraha intaysan Kenya tilaabo qaadin, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Kenya ayuu tegey, madaxweynihii Kenya la soo kulmay. Sida elo waragta nagu dhow yahay sheegayaan in la yiri xataa maxkamadda cancel, ra-iisul wasaarihii uu diiday. Maxaa diiday marka inuu baarlamaanka Soomaaliya intuu yimaado uu sheego in uu yidhahdo Kenya waxaasan ka wada hadalnay, sidaasay damacsan tahay, baarlamaanka Soomaaliya la wargeliyo, baarlamaanka Soomaaliya go'aan qaato, shacab weynihii Soomaaliya loo soo bandhigo dhibaatada jirta? Kenya maanta madaxdeedii iyo shacabkeedu way ka wada siman yihiin arrintan badda. Aawi dowladnimadii iyo Soomaalidii go'aankay qaadan lahaayeen?
Wallahi horta in go'aanka waxaa laga sugayaa Soomahan baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka waxaan ka rajeynaynaa guul iyo guddoomiye insha Allah adiga waqti badan iyo waxaan ku rajeynayaa farxad badan Soomaha saaxiib.
Waa mahadsan tahay, thank you, waa kaaga mahad celinaya. Dhalinyarada sida aadka ii taageersan uu kamid yahay asxaabteeda sharaftii qiimaha qaayaha badan. Fariintan faraya waxay tahay dowladnimadu iyo soomaalinimadu waxay noo jirtaa Soomaalida oo qabiilka iska dhaafta iyo madaxdeena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo u noqda baarlamaankooda bixitaanka madaxweynaha baxaya, shalayuu baxay, saadamuu baxaya, maalinta ku xigtuu baxaya, ha baxo oo madaxweynihii dalka oo heshiisi iyo caalamihii ayuu aadaya. Laakiin maxaa diiday inuu ku soo celiyo baarlamaanka Soomaaliya? Ma Soomaaliya maanta adduunka ka weyn? Madaxweynaha Maraykanka ayaa baarlamaankiisa aqalka Kongareeska ku soo celiya hadduu la kulmo madaxweynaha Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa markii aadda Yurub ku soo celisa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii Etoobiya ayaa baarlamaankiisii tegey heshiiska saddex geesoodka. Madaxweyniheenii baarlamaanka ma tegin. Soomaalinimo intaasay dowladnimada noo jirtaa. Runta aniga igu imaanaysiin, no qabiil, anigu reality ay igu imaanaysiin, qabiilisa maahi, laakiin dowladnimaan rabaa, dalkayga inuu sharaftiisii iyo magaciisa soo celiyaan rabaa. Waxaanahay ninka keliya ee dalkiisi inuu ka shaqeeyo, masaakiinta caawiya, nadaafadda degmooyinka ka shaqeeya ayaanahay. Marka waxaan inii sheegayaa, waxaad igu imaanaysiin shacabkii daawanaya, reality ayaa igu imaanaysiin. Madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena bixitaankiisii faraa ku jirta anaa inii sheegaya. Waxaana nin taageersan dowladda Nabad iyo Nolol. Waxaan u taageerayna qabiil maaha, dowladnimaan ku taageeraya. Inay fahantiin aan umalayna. Dadka qaar waxaa iskaga darson guddoomiyaha xilaa loo magacaabaya, guddoomiyaha lacagaa la siiyaa. Ma ihi, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi, xilla kama ihi, lacagna layma siiyo, anaa ini dhaaranay. Laakiin waxaan ahay nin burbur ku dhashay. Waxaan raadinayaa ilmahaygii iyo inta iga dambaysa ee jiilka sokora inay dowladnimo helaan, maadaama aniga xabad iyo wiifto aan ku koray. Waxaan leeyahay marka, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, dadku Soomaali maanta waa aqligooda waa taam, caalamkana waxa socda waa ogyihiin. Hadday run ini ka tahay waxa aad u baxasiin iyo meelaha tegasiin inuu baarlamaanka Soomaaliya ogaado. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leenahay waa dulowdeyne, sharaftiinii iyo magaciinii soo celiyey baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaan haddaa maqashiin caalamka dowladaha iyagaa u taliya. Ra-iisul wasaarahan Ingiriiska 4 maalin oo isku xigta ayaa lagu celiyey baarlamaanka. Waxaa laga diiday in Yurub laga baxo. Su-aale ayaa la weydiiyey, Mooshin ayaa laga keenay, haddana maalin kale mooshin ayaa laga keenay, ay intiiba ku badbaadi lix qofood. Baarlamaanada adduunka waa kuwa u taliya dalkooda, laakiin kuwa baarlamaanadeena waa mooriyaan lacag lee raba. Marka sharaftiinii iyo magaciinii soo cishtaa ina leeyahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana dowladnimada laga helaa. Madaxweyne baarlamaanka tegaya, adiga xataa isxilqaa madaxweyne baarlamaanka tag, waxaad tirahdaa waxaan tegay waddan heleb, waddan waxaas iyo waxaas, sharaf iyo magaca ku helaysaa, sharaf iyo magac ayaa ku helaysaa, oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo dowladnimadu waxay noo jirtaa Soomaaliyey annakoo iska dayna qabiilka iyo madaxdeenna oo noqota kuwa la shira baarlamaankooda iyo wasiiradooda. Waxaa la arkaya wasiir ka mid a xukuumadda Khayre oo dhoofay, cid bini aadanoo ka war haysa male. Wuxuu tegayaa Turkiya, wuxuu tegayaa hebel, intaas wuxuu la kulmayaa wasiir sidiisoo kalea. Wax uu kala soo hadlay cid bini aadan oo ogaan karta ma jirto. Waddankeenna noocaas waaye. Maantana baddeenna waxay ku maqan tahay waa noocaas. Haddii la rabo dowladnimo, in la rabo xuduudadeeni baddeena inaan daafacno, waxaan ku daafacan karnaa annakoo wada midowna oo heshiis walba oo la gelayo cid walba og. Madaxweynihii saddex waddan oo iska daba tegey, waxa uu maanta u aaday cid bini aadan oo og haba yaraata ma jirto. Waa madaxweyneheyni, waa taageersannahay, laakiin sharafta iyo magaca waxay ku jirtaa inuu baarlamaankiisa dib kugu soo noqdo. Anigoo inu jecel waxay ugu imaanaysiin barnaamij runka hadal. Anigu qabiil ma taageero, total qabiil ma taageero, dowladnimadan taageera. Dowladda waxay ku qaldan tahayna waa sheegaa, waxay ku saxan tahayna waa taageera. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ma ogolin mooshin laga keeno. Maxaa yeelay waxaan rabaa inay waqtigooda ku dhamaystaan, iyoka laftigooday sharaf iyo Ciise u tahay. Qofka inuu wax qaban waayey isagaa is og. 4 sano markay joogaan iyakaa la rabaa inay isweydiiyaan, bal maxaa qabateen? Weli qaraxyadii waa socdaan, dilalkii magaalada Muqdishona waa socdaan, iyakaa iska tegaya. Marka anaa inii caddaynaya, 4 sano cid ku soo ceshatay hab yaraata adduunka lama sheegin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ku tegey, Xasan Sheekhaa ku tegey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leenahay oo ku salaamanaa haddaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed, wax fiican ayaa qabatay, 2da sano ka faa'iideyso, magac iyo sharaf inta kuu dhiman. Anigoo ina jecel waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada Maskiin Caawiye. Waxaad iigu imaanayseen barnaamijyo taya leh, update, haddii wiil lagu dilo Muqdisho, haddii maanta nadaafaddii Muqdisho ay tirada kasii badato, haddii dilalkii ay bataan, haddii qarax magaalada ka dhaco, haddii Kenya noo dhaarato, wixii soo kordha waxaa kala socon kartaa YouTube-kayga Adduun Goobe iyo Facebookayga guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Anigoona jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.